بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii lixdanaad ee ka mida min sharxi Saxiixi Muslim. Waxaynu ku soo jiray axaadiistii ku saabsanayd shafaacada iyo in ahlu towxiidku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan naar ku waarinaynin. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaal xadaثna Cafaan bn Muslim Albahili xadaثna Xamaad bnu Salamata Abu Salamata Albasri xadaثna Thaabit bn Aslam Albunani can Anas bni Maliki can ibni Mascuudin radi allahu tacaala canh ana rasuula allahi sal lay slam qaal, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: aakhiru man yadkhulu ljannata, axadka u dambeeya janno geli doona, rajulun weeye, fahuwa yamshi maratan. Xalaynu soo maray axadka ugu dambeeya janno geli doona iyo axadka ugu dambeeya naar ka soo bixi doona waa hal axad weeye, waa hal shakhsi. Haddaad ugu dambayso janno gelidda, naarka bixidda ama jidsiraad mariddana waad u dambaynaysa. Marka hal shakhsi ama hal sinfi ayaa laga hadlaya. Fahuwa yamshi, waa soconayaa, maratan mar wuu lugaynaya ninka asaga ah oo jidka siraad buu ku lugaynaya. Wayakbuu maratan, marna waa kufayaayo, af af buu u dhacayaa. Inkibaabku marka waa in lagu hambooriyo horhoraa u dhacdo wey. Wa tasfacuhu nnaaru, naartaa dhankalaasi ama leefi, maratan mar kale. Safcigu saddex macnaa luqa ahaan lagu tilmaamaa caan uu ku yahay, in macaanadu ay ka bataan waa laga yaabaa, laakiin saddex baa u caansan. Safcigu mar waxaa la yidhaahdaa in dab lagugu gubo oo marka kadibna uu kugu reebo dabkii halow iyo madow kugu reebo, waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa safcigu dhankalaaso iyo dhurbaaxa in lagugu dhufto. Waxaa kaloo la yidhaahdaa in foodda lagu dhufto oo lagu jiido. Saddexdaa macnoba waa la yidhaahdaa, axaadiistuna saddexdu waa ku yimaadeen. Qur-aankana waxaad ku aragteen lanasfacan binnaasiya. Marka watasfacuhu nnaaru maratan, naartaa dhankalaasi ama dhurbaaxii ololkeedii baa ku dhufanaya, ama ololkii iyo humrihii baa leefaya, ama fooddaa la qabanaya, waa la tuuraya. Foodda marka haddii lagu dhufto horaad u kufaysa, hore haddaad u kuftana wayakbu maratan macnihii baa soo boodaya, yakbu mara. Marka maadaama wayakbu mara la soo sheegay, macnaha fooddhufashada ah aan ka dayno, lianna alaslu fi lkalaami wa alta'siis la ta'kiid. Nusuusta iyo alfaadda waxaa asala inaad ku xambaarto lafdi walba inuu macno cusub faa'iidaynayo oo uusan ahayn in la soo celcelinayo warkii hore. Ayib, alaslu fi lkalaami ta'siisu la ta'kiid. Haddaan marka watasfachu nnaaru maratan aan fooddhufasho ka dhigno, waxay isku macno noqonayaan wayakbu maratan bay isku macno noqonayaan, waana marka laga wanaagsan yahay. Faidaa maa jaawazaha, markuu tallaabo naartii, iltafata ilaahi, waa daymoonaya. Faqaala, wuxuu odhan: tabaaraka aladii najaanii minka. Maadi baa laga cabiran, lanna waa shay lahuba inuu dhacahayo, shay lahuba inuu dhacahayo weeye, saa darteed baa wax dhacay looga soo qaaday. Laqad actaani Allahu, rabbi wuxuu i siiyey, alxamdu lilah, tabaaraka aladii najaani, Allaha barako badan weeye ama sarreeya, najaanii minkii iga kaa badbaadiyey. Laqad actaani Allahu, rabbi wuxuu i siiyey shayan shay maa actaahu axadan, uusan axadna siinin oo min alawaliina dadkii horreeyey ah iyo walaakhiriin inta dambaysay ah. Waa sida marka asagoo ay la tahay adee marka loo firiy lafihiisa aad baa loo badbaadshay. Fa turfacu lahu, waxaa loo koryeeli, shajaratun, geed weyn baa la tusahayaa oo xagga jannada ka xigta. Fayaquul, wuxuu odhanayaa addoonkaasi: ay rabbi, rabbigayow, adninii ii dhowee, min haadihi shajarati, geedkaa asagaa ii dhowee, faliastadilla, aan hadhaysto, bidilliha, hooskeeda, wa ashraba min maa'iha, biyaha ka hoos qulqulina aan cabbo, oon baan kalax ahaye. Fayaquul Allahu tabaaraka, ilahi wuxuu odhanayaa: ya bna Aadam, ina Aadanow, lacallii waxaa laga yaabaa in actaytuka, haddaan ku siiyo su'aashaadii oon geedkaa ku geeyo, biyihiisana kuu fasaxo, sa'altanii hayraha, inaad wax kale i weydiisato. Ayib, yaa laga yaabaa. Fayaquulu, yani waa su'aal horan baynu soo marra, ma laga yaabaa iyadoo inaga horan baynu soo marray. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: laa yaa rab, maya rabbiyow, mar dambe wax ku weydiin maayo, intaan ha la ii yeelo. Wayucaahiduhu, Ilaahay buu la ballamaya, ballandhaareed buu rabbi la gelaya.
Muxuu ku dhaaranaya? Anlaa yas'alahu, inuusan weydiisanin, hayraha, hayra ashajarati wa shurbi min maa'iha. Wa rabbuhu, rabbigiinna, yacdiruhu, waa u cudurdaaraya. Maxaa yeelay wuxuusan addoon ka samri karin, naf aadamana aysan xamilin buu arkahaya. Wuxuuna isku hallaynaya Ilaahay naxariistiisana waa isku hallaynaya. Raje iyo ifafaale iyo tusaalooyin in loo naxariista muujinaya wuu arkay. Naartii baa horta laga badbaadiyey. Nin naar ka badbaadiyana maxaa sugahaya? Janno. Marka qaraa'in buu isku hallaynaya. Ballantii markuu uu qaaday koluu wuu jebinayaa. Ayib, naxariista Rabbigay buu isku hallay. Waxay muslimiintu in badanoo ka mida ay dunuubta ugu dhacaan wey. In badanoo ka mida waxay dunuubta ugu dhacaan weeye. Maxaa keenaya? Qofka muslimka ee tawxiid, ahlu tawxiidka wanaagsan, macsiba ku dhacaya. Macsiyada iyo taacada macsiyada kama jeclo, laakiin waxbuu isku hallayn, rajaa jirta. Ilaahay inuu ghafuur raxiim yahay, dunuubtoo dhan dhaafuu og yahay. Manfacadan adduunyada caajilada ana wuu dedegsanhayaa, yastacjil biha. Manfacadii iyo maslaxadii aakhare ee soo daahaysana dib wuu dhararsanayaa. Asagoo labadii shay midna dhararsaday, midna soo degdegsaday, xaggana isku hallay Ilaahay naxariistiisa, labada arrimood buu isu keenhaya. Marka wuxuu leeyahay iskaga dhac, Ilaah waa ghafuururaxiim. Taasaa keenaysa, waxyaabaha keenay ka mid tahay. Markaad ma'khadka masalada aad fiirinayso, waxa bini aadamka ahlu tawxiidka macsiya ku rida waa labada qodob: isku hallayn uu Ilaahay isku hallaynaya naxariistiisa iyo Ilaahay qufraankiisa iyo dembi dhaafkiisa, waa alrajaa, iyo Baashi oo degdegayso, nafta ay ku riixayso, ay ku leedahay waa faa'iido wanaagsanee bal ku bood, culayska iska rid. Shaydaanna waa riixaya, nafna waa riixaysaa, Allana waa isku hallaynayaa. Salaadaha aad tukan iyo istikfaartaada iyo howlaha xajkaada qac ka siin buu isleeyahay. Wax badan buu isku dardarsanaya, xisaabuu isku dhufanaya, markaasuu dembiga ku dhacahaya. Sidaa darteed culamadu waxay ku ijmaaceen ruuxu hadduu macsiya ku dhaco, dembi la yimaado, asagoo inaba aan qoonsanaynin, raje Ilaahayna aan qalbigiisa ku jirin, fahuwa kaafiru, fahuwa kaafiru. Iska ilaali. Waxa ku badbaadinaya waa qalbigaada wax ku jira ee wanaagga, rajada, khawfka. Markaad macsiyada gelayso waxaad is leedahay tolow hadday naftu qalaf kaaga tidhaahdo, caqliga hataa kula hadlay, qalaf hadday adoo ku jira macsiyadu ay kaa tidhaahdo, soo ahlunaar ma tihid. Adoo qoobgariiraya yaa ciidankii badnaa ku riixaya. Khawfkaana waa jira, isku hallayn Rabbina waa jirtaa subxaanahu wa tacaala. Tamac adduunyao degdegoo hadda wixii ninkii beenta sheegay le war hebelow beenta maad iska dayso, maxaad beenta ku fashaa? Runtay ka nacfi dhowdahay buu, runtay ka nacfi dhowdahay. Haddaan runta iska sheego idhahdo war maa saaka waa qureecday, maantana xoogow qada aan fiicnayn baan hayay, casari aan u baahnay xisiy, waa liigu qosli buur. Haddaan laakiin ka bilaaba shalay baan waxaan afka saara dibna iigu dambaysa oon dhacsaal baan ahay, kelidaan ka duleelaa, tuubbaa igu rakiban oon been daldalo, nin baa ii daqano wax ii tuuri buur. Marka runta iyo beentu, beentu runtay hee ka nacfi dhowdahay buur. Bini aadamku marka waxyaaba ay sheeg sheegtaan, addoonkan marka isku hallayn baa ku jirta, naxariista Rabbigay baa u muuqata, naar baa laga badbaadiyey, ballamuhu qaada marka saasuu u jebinaya, saasuu u jebinaya. Fayaquulu warabbuhu, rabbigiina yacduru u cudurdaaraya, liannahu u fiirsa, yaraa wuxuu arkay weeye ama wuxuu arkaya maa laa sabra lahu calayhi, maa laa sabra lahu wuxuusan ka sabri karin. Lahu damiirka marka mudakarka maadi baad u celinaysaa haddi wuxuusan axadna maa laa sabra lahu calayha ana bacd nusakh baa yaa qora iyo riwaayadka qaarkood. Wuxuu arkay wey maa laa sabra lahu calayhi, wuxuusan ku sabri karin kana sabri karin buu arkaa. Jannadii waa soo ifaysaa, naarna waa ka soo badbaaday, Rabbi raxiim oo ghafuurana waa hor joogaa. Marka wuxuu isleeyahay hore iskaga soco, Ilaahay ha ku canaanto, dhagarow ha lagu yidhaahda, laakiin aakhir jannuun baa lagu geyn doonaa, adkaysu isleeyahay. Marka howlahaas isku dhufsanaya. Fayudniihi allaa u dhowaynaya minha min ashajarati wa maa'iha, fayastadilu bidillaha buu yuu harhsanayaa hooskeedii, wayashrabu min maaya biyadin waxbuu ka cabahayaa. Uma turfacu lahu waxaa loo koryeeli shajaratun hiya iyaduba axsanu ka wanaagsan Min aluulaa, tii hore. Tii horoo kale hadday tahay wuu iska sabri lahaa, tii wax ka daran baa la tusahayaa. Marka xusdhihi tiiba waa lagu daayee, tanna isdhariijo, Ilaahay ku calaacal, waa lagu naxariisanayaaye. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ay rabbi, rabbigow, adnini, ii dhowee, min haadihi, tantada ii dhowee, geedkan kale, kan kale soo baxay, liashraba min maa'iha, biyaheeda aan ka cabo, wa astadilla bidilliha, hooskeeda aan hadhaystee. Laa as'aluka hayraha, waxaan ayada ahaynoo dambana Allow ku weydiisan maayo. Fayaquulu: ya bna Aadam, Ilahi wuxuu odhanayaa: in Aadanow, alam tucaahidnii, miyaadan ila ballamin, cahdi miyaadan gelin, anlaa tas'alanii hayraha, wax dambe inaada geedkii hore waxaan ka ahayn inaad i weydiisan? Fayaquulu lacallii, fayaquulu ilah wuxuu: lacallii in adnaytuka, haddaan kugu dhoweeyo, waxaa laga yaabaa minha, min ashajara athaaniya, geedkii labaad, tas'alunii hayraha, inaad mid saddexaad i weydiiso. Fayucaahidu alluu la ballamaya anlaa yasalahu hayraha, geedkaa geedaan ka ah inuusan weydiisanin. Warabbuhu yacdiruhu liannahu yaraa, wuxuu arkaa maa laa sabra lahu calayhi. Ayib, wuxuusan ku sabri karin ama uusan ka sabri karin. Fayudniihi minha, Ilaahay baa geedkii labaad u dhoweynaya, fayastadilu bidillaha wayashrabu min maa'iha, ila waad soo marteen. Uma turfacu, waxaa loo koryeeli, lahu shajaratun, geed saddexaad, cinda baabi aljanna. Tan waa qarkii albaabkii jannada, geed weyn oo ku yaallaa loo koryeelahaya. Hiya iyadoo axsanu, ka wanaagsan, min aluulayayni, labadii geeda hore way ka wanaagsan, tii koobaad tii labaadba way ka sha'ni kulushahay, way ka qiimo badan tahay. Fayaquulu: ay rabbi, adninii min haadihi, labama Allow soo maray, tanna Allow ii dhowey buu odhanaya, liastadila bidillaha wa ashraba min maa'iha, laa asaluka hayraha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa asaluka hayraha mise goor buu soo yidhi? Ilahay wuu og yahay inuusan daynaynin, laakiin asagaa xujada lagu oogahayaa, naxariista Rabbina waa la tusayaa. Ayib, laa asaluka hayraha, midaan waxaan ayada kayn ku weydiisan maayo. Fayaquulu: ya bna Aadam, alam tucaahidnii anlaa tas'alnii hayraha, miyaadan ballan ii qaadin hadda ka hor inaadan wax dambe ii weydiisanin? Qaala xuna: balaa yaa rab, Rabbiyo, haa, waa kuu ballan qaaday, laakiin soco weyda ballantaydii, addoon daciifaan ahay, naxariisna waa ii muuqataa. Haadihi laa asaluka hayraha, tan uun Ilaahu mad igey, wax dambe ma jirto, jannada qarkeeda deris igaga dhig. Warabuhu yacdiruhu liannahu yaraa maa laa sabra lahu calayha, fayudniihi minha, alla u dhowaynaya. Faida adnaahu minha, warkiisii hadda waxba ka socon maayo, hore uu sheegay addoonku. Markuu Ilaahay geeddii u dhoweeyey jannada albaabkeeda ee kadinkeeda ku taallay, fayasmacu, wuxuu maqlayaa aswaata ahli ljanna, ahlujannihi sheekadooda iyo minqaxooda iyo rayrayntoodii buu maqlahayaa. Ma ogtahay adoo baahan haddii meel meeshana uu kaaga soo carfo shaah la karinhaya iyo qurfiya haylki iyo bariis karahaya iyo hilibka shiilidiisii alaab, derbigun baad jebini, xilli aad ooda ka dhacays garan maysid. Wixii doona ha la sameeyo, alaabta la daldali ma wax ka daldali. Qolyaha sabta wiidaysan jira hobolaha weydiiya, iyagaa garanaye. Almuhim, sabtu meeqay ahayd? Sab qariibe iyo sab baciide iyo sab widawida la yidhaahdaa, saddex qaybood way baashu, reer koonfureedka wala aad u yaqaan. Almuhim, addoonkan waxaana u muuqda wixiiba markaa wixii socon maayo hade mar hadduu maqlay ahlujannihii codkoodii, maxaa meesha yaalla? Fa yaquulu: ay rab, Rabbigayow, adkhilniiha, igeli, wax kale Allo ma hadhine, qarkeedii baan imide, inta horena waa soo cafide, tanna Allo iigu dar wey, jannada Allo igee. Ilahi waa ghafuur raxiim subxaanahu wa tacala. Fayaquulu: ya bna Aadam, maa yasriinii minka, ibni Aadamow, maa yasriinii min asaryi wa huwa alqatcu, in shay la gooyo, eeddaada maxaa iga reebaya wey? Rabbi baad ku haysaa, tuugma unbaad wadaaye, kolba meel baa lagu geen, waa soo tallaabiya, maxaa kugu filan oo ku qanciya wey? Maa yasriinii minka, maxaa su'aashaada iga reebaya, maxaa ku qancinaya? Ayurdiika, ma kugu filan yahay an ucطiyaka, inaan ku siiyo addunya wa milaha, cafwan, addunya wa milaha macaha, adduunye iyo labanlaabkeed, adduunya oo dhan iyo labanlaabkeed iyo mid kale oo u dhiganta inaan ku siiyo? Qaala: yaa rabbi, atastahziu minii wa anta rabu alcaalamiin? Ilaahu may u kajamaysaa bu aduu rabbulcaalamiina, miyaad u kajamaysaa? Ninkayga hadda kolba geed tuugahayay iyo in yaroo biyo ah, adduunye iyo labanlaabkeed janno ah qaado, ma kugu filan tahay? Allow may u kajamaysaa buu li addoonku. Atastahzi'u minii Allow anaad igu jejeesaysaa ama igu jamaysaa, wa anta rabu alcaalamiin. Fadaxika bnu Mascuud, Cabdullaahi baa qoslay, Abu Cabdiraxmaan faqiihu saxaaba. Faqaala: alaa tas'aluunii mima adxak? Taabiciinay, maa i weydiisaan waxaan ku qoslahayo? Taabiciin baa fadhiya, Anas baa fadhiya, Anasoo saxaaba xadiidka ka qaada waa aragtaan. Waa inaga soo marray Cabiida ibn Camran Asalmaani oo ka qaata, waa inaga soo marray. Saxaaba iyo taabiciinba waa la fadhiya. Ma i weydiisaan buuri waxaan ku qoslahayo? Faqaaluu, waxay dheheen: waayahay, waa runtaaye, waaban kaa cabsanaynaa laga yaabaaye, mima tadxaku, maxaad ku qosashay, Cabdullaahiyow? Qaala: hakadaa daxika rasuulullah, sidaan anugu u qoslay buu nabiguna u muusooday calayhi salaatu wasalaam. Faqaaluu, saxaaba waxay yidhaahdeen: mima tadxaku yaa rasuul Allah? Rasuulka ilaah, maxaad ku qosashay? Ilagaadu ha qoslee. Qaala: min daxiki rabbi alcaalamiina xiina qaala atastahzi'u minii wa anta rabu alcaalamiin. Nabigu wuxuu waxaan ku qoslay qosolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu ku qoslay markuu yidhi: allow ma igu kajamaysa adoo rabbulcaalamiin ah, markaad i leedahay adduunyo iyo labanlaabkeed ma kugu filan yahay, ninkaygu tuugahayee baryahayay geed in la hadhsado, allow ma igu kajamaysaa? Ilaahay baa ku qoslay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna wuxuu u qoslay muwaafaqatan lirabbi alcaalamiin. Saxaabiguna muxuu u qoslay? Muwaafaqatan lirasuuli rabbi alcaalamiin. Waa meeshuu odhan jiray Maaziri, xadiidkan lama awili karu leehay. Nawi waa awilhaya, hadda waa bariiqanaya, wadaad Ashcari a weeye. Marka xadiidkii buu qaadan la'yahay, fayrus baa u horreeyey, wadaaddihiisii baa aafeeyey. Waa imtixaan. Haddii aad xadiidkan awisho, rido aad ku awisho, nuxurkiisaa dhumaya, jazaalat lafdi, almacna arafiic fi lxadiis o dhan baa dhumaya. Suurada nabigu uu bixiyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay naxariistiisa, gobannimadiisa, dulqaadkiisa iyo rasuulka oo isku dayay inuu waafaqo rabbuhu, wuxoo dhan baa dhumaya, wuxoo dhan baa dhumaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeye wixii rasuulku uusan ka danqanin ee weliba uu u bogay ee uu ku qoslay baa wadaadku dhibsanaya Nawawi ah. Soo mushkilo ma aha bidca inta yaray kuu geysato. Dad walba abtir bay leeyihiin. Abtirkeennu xaggee gala diineed? Saxaabe iyo rasuulkuu galaa. Saxaabe iyo rasuul iyo ardadoodii wixii la wanaagsanaa baa kula foolxumaan. Soo aafa ma ah? Waa cudurka ugu yaray bidca leedahay wey. Bini aadamka hadda aabbahaa wixii la wanaagsanaa inaad wax ka sheegto ma awoodid. Waalidka Allahu naxariistee, nin barakays, laakiin waad dhihi si toos uma weerari karta aabbahaa iyo hooyadaa iyo awowgaa iyo waad wareegaysan. Maxaa yeelay abaal bay kugu leeyihiin, waa asalkaadii, adu farac baa tahay. Aabbaheena iyo marka rasuulka yaa nagu xaq badan? Rasuulku wixii uu la wanaagsanaa ee u bogay ee ummaddana u tilmaamay baa adoo markaad wadaad bidci a tahay yaad xumaan kula noqonoo kula fool xumaan, jiricyaa kaa kici, lama qaadan kare. Waa in la yidhaahdo waxaan ku qoslahayaa min daxiki rabbi alcaalamiin, raalli ahaashuhu Ilaahay ka raalli noqday. Hee, addoonka uu ka raalli noqday, maxaa raallisho meesha keenaya? Hadday raalli, muxuu nabigu u qoslahaya hadday raalli ahaasho tahay? Fal dhacay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey buu nabiguna ku dayanayaa, saxaabiguna ku dayanayaa. Rilluhu mar hore uu soo hormarayba, in naar laga badbaadiyey baa rillo ah, in janno la geynhayaa rilla. Iraadat alincaami waalixsaan laftirkeedu waa maxay? Maxaad ka cararaysay? Daxiku waxaa tidhi waa sifo ee makhluuqaadku tagayur iyo xuduud baa ku jira, xataa ridaha doonidiisa xuduud iyo tagayur ku jira, leanna waa wax Alla ku soo kordhaya subxaana wa tacaala. Horaan muusan doonin, hadduu doonay idan iraadadan maxay tahay? Waa xaadia. Waxaadna ka cararaysay Ilaahay maxal ooma hadlay lilxawaadiثi. Horaan muusan doonin, bacda daqaaqna Rabbi wuxuu doonay inuu addoonka ka raali noqdo, incaamiyo oo u naxariisto oo wanaagsiiyo. Maxaad la timid? Tagayuru xuduud baa yimid. Maxaad ka cararaysa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad adigu hadda sheegteed sifada ku awasheed ku leexisay ee taxriifka laftirkiisaa khatar ku ah madhabkaada marka la fiiriyo, lianna waa tagayur calaa madhabika marka la eego. Horaana waxaan jirin baa Alla ku yimid, soo ma? Addoonka saacado ka hor raalli lagama hayno, waa asagii soo maraya calaa ra'yika soo marayay, Inuu naar iyo jid siraad maro. Markii la gaadhay meeshii annagu aan lahayn, Ilaahay waa u qoslay, subanuhuna waa qoslay muwaafaqat lirabbi alcaalamiin, saxaabiguna waa qoslay. Adu maxaad leedahay? Xilligaasa Ilahay wuxuu doonay inuu ka rali noqdo ama ixsaan u sameeyo. Horaan wuxuusan doonin buu Rabbi hadda doonay, soo maha? Idan waa tagayurun wa xuduud. Saa darteed Raasi wuu garrama, wuxuu yidhi Ilaahay baa nalehe madhabkan annagu aan wadana buu idhi, tagayurku iyo qiyaamu alxawaadithi billaahi rabbi alcaalamiin waa madhabu jamiici tawaa'if min ahli qibla buuri. Ashaacirihiisa ku wereerin buuri, ka akhri kitaabkiisa Alarbaciin fi usuul iddiin. Nafsa shay. War waxaan sida ama nusuusta aan raacna buuri, ama nimankii la odhan jiray Muctasiliya Jahmida warkoodoo dhan annaguna wax walba aan diidno, laakiin tagayur haddaan ku wareegaysano iyo xuluul, nin walba waa madhab laazim lahu buur, waa laazimaya. Iraadada laftigeeda xuduud ah oo xawaadith ah, marka waxaas laguma rafaado.
Haddaan daahirka marno xoogaa tashbiih baa ka imaanaysa.
Tashbiiha ka imanaya muxuu yahay? Wadaadku wuxuu yidhi haddaan daahirka maro tashbiih baa ka imanaya. Tashbiihu midna waa madmuum, midna waa waajib liiimaanika. In makhluuqaadku iyo Alle wuxuun iska shabahaan macno guud waa laazim, ninkii diidana wuu gaaloobayaa. Adiga Maxameda iyo aniga Xasana waa jira, Allana waa jira, hadda mushaabaha ku jirta kufri ma tahay mise maaha? Wujuudu rabbi alcaalamiin, Ilaahay ma yahay axad mawjuuda? Aduguna maxaa tahay? Mushaabaha ku jirta, hadda waad gaalowdeen. Ilaahay cilmi buu leeyahay, aduguna cilmi baad leedahay, haye mushaabaha ku jirta. Ay sifo walba haddaan macno guudoo mushtaraga uusan jirin, sifaadka Rabbigay iyo axkaamta la sheegaya iyo diinka maynan fahmeen. Laakiin sifo walba cinda ahlilcilmi, iska badaa caqaa'idiyiin iyo towxiidiyiine, u laaba carabiyada, kullu sifatin waa bixasabi mawsuufiha, sifo walba bixasabi almawsuuf. Qowgaa sankiisaad dhihi, sankaa sankaadiyo qowgu ma isku sanbaa? Qowga sankiisa xaggeed ka timid? Gacankaasan hadda soo maray. Gacantaadii iyo gacankaa biyaha ee qulqulhaya ma isku mid baa? Shay walba sifadiisu asagay u cunantaa ay ku baab tahay. Qosolka suubanaha calayhi salaatu wasalaam iyo ka Ilaahay waxaa ka dhexeeya macno guudoo qosola, laakiin mid walba wuxuu u cunamaa axadka la yimid. Qosolka suubanuhu waa ka duwan yahay midka Rabbulcaalamiin khasaa'ista iyo axkaamtiisaba, laakiin macno guudo waxay wadaagaan almacna allugawi oo lagu fahmi karo sifadan iyo shaygan aan ku fahmi karo. Ilaahay uunkiisuu ka sarreeya. Qur'aanku markuu yidhi Arraxmaan cala istawa, macno guud baanu ka fahmaynaa oo aan sifada ku garanaynaa. Haddii kale waxaa ka imanaysa Ilahay wuxuu nagula hadlay shay aan la garanaynin macnihiisii, oon bayaan ahayn, oon naxariis ahayn, oon hudiya hanuun ahayn. Marka haddaad mushaabaha tiraahdo, taxqiij unbaa lagu dhihi. Mushaabahada ujeedaa almushaabaha bayna alkhaaliq waalmakhluuq waa laazima likulli axadin yaquulu laa ilaha illa Allah. Maxaad marka ii soo kordhisay? Ilaahay aragti buu leeyahay, basar, adna basar baad leedahay. Indhahadu indhahan wareegsanee guluubkeed wax ku aragta weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaamuu qayb naga maqan yahay, rasuulu rabbilcaalamiin intuu nooga soo tabiyey baanu maraynaa. Waxaana aaminaynaa in sifada Ilaahay ka duwan tahay midda makhluuqa. Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Waa sugaynaa ihbaat bilaa tashbiih, ama tashbiih aan iska dayna aan dhahano ihbaat bilaa tamthiil. Iyo waxaan ka cararaynaa tanziih baan la imanaa bilaa tactiil, tanziihun bilaa tactiil wa ihbaatun bilaa tamthiil. Ila Qur'aankaa israaciyey, laysa ka milihi shay waa tanziih, wa huwa samiicu lbasiirna waa ihbaat. Ilaahay samci baa loo sugay oo basar baa loo sugay, ismigii samiic ahaa iyo basiir baa la sugay, sifatu samci walbasar baa la sugay. Xaggana maxaa la soo yidhi? Laysa ka milihi shay. Marka khasaa'ista waxay u khuduucaysaa axad walba iyo mawsuufka ay u khuduucaysaa. Idan asifatu waa taabicatun lilmawsuuf, asifaatu waa farcu daat. Ilaahay subxaanahu wa tacala daatadiisa iyo kayfiyadiisa lama yaqaano.
Shaaricu intuu noo sheegay baanu ku gaabsanaynaa, laakiin markaad jidhiciyooto waxaan ku leenahay hadda jidhiciyada laftirkeeda way kugu jirtaa. Maxaynu ku badbaadnaa? Suubanaha tubta inoo mara aan marro, war kale iska joojiya. Suubanaha warku inoo maray iyo tubta inoo qaaday baa inoogu filan. Waxaanoo dhan marka waa war aan anfacaynin, shareecadana ku ciyaaraya, nusuusta macnahooda dilaya. Waxaad kaloo ogaataa nin walboo sifo marka la sheega danqada, horaan buu mushabbih ahaa, horaan buu soo gaaloobay. La soco. Idan see u soo gaaloobay? Wuxuu u soo gaaloobay marka hore waxaa ku jiro qalbigiisa ku weyn Ilaahay uunkiisa inay isshabbahaan, cudurkaasaa soo galay. Laakiin ninka fayow sifo walba sideedu ku qaadan wuu nabad qabaa, tacdiim baa uga kordhi, Alla jacayl baa uga kordhi, iimaan baa uga kordhi. Laakiin midka wuxuu ku mashquulayaa cudurkii inuu iska fududeeyo, wuu buuxaa. Waxay dhaheen Soomaali cudur fiiq baa kiciya, muxuu waxay dhihi jireen? Ii sheega, calool buuxda maxay ahayd? Calool buuxda fiiq baa kicisa. Marka hore waxaa ka buuxay tashbiih iyo bakti baa ka buuxay. Xadiidku arkaba markuu kor buu u booday, shalftaa la kacaysa. Marka hawshaa iska ilaaliya. Tashbiih buu soo dhigtay, wuxuu soo dhigtay tajsiim, alluu marka horeba suuraystay, bini aadam ka dhigay, makhluuqaadka u soo dhoweeyey. Marka wuxuu isku dayaa marka inuu kala fogeeyo oo alla iyo unkii kala fogeeyo, horaan buu buuxay. Cudurka marka iska ilaaliya, ha ku aafoobina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala subxaan qaadir, khalqigiisa ma shabaho fi lkhasaa'is. Amaa macaanida guud in ku fahmayo nusuustu waa laabudda min taqriiriha, haddii kale mucatil baad noqon. Wixii Jahmi ku dhacay weeye ee uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax magaca iyo wax sifa midna u sugi maayo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi waxaa ka dhalanaysa tashbiih baa ka dhalanaya. Ilaahay haddaba waa mawjuudna baa la may wuxuu yidhi Ilaahay mawjuudna maha, macduumna ma ah. Waa Jahmi qowlkiisi. Haddaan Ilaahay waa mawjuud dhaho, muxuu shabahay buuri mawjuudaadka kale. Haddaa waa Ilaahay macduum dhahana, wuxuu shabahay buu yidhi macduumaadka kale. Waxaan leeyahay marka laa walaa, laa walaa, laysa bimawjuudin walaa bimacduumin. Waa caqiidatu Jahm, halkaasay kula tegi. Ashaacira asaga ka fiican, leanna war macquulu la yimid. Asaga tanziiha Ilaahay uu nasahay Jahm ibnu Safwaan, wain kaana min akfari khalqi illaah, asaga Abulxasan Ashcari ciidankiisa ka fiican. Sidee uga fiican yahay? Ciladii la sheegay buu ka dhigay cila mutarida. Maxay ahayd? Cilatu tanziih, in Ilahay unkiisa laga fogeeyo. Nin kaga fiican Jahm ibnu Safwaan miyaa jira? Haddaad tiraahdo Ilaahay macduum, Ilaahay mana jiro, cafwan, Ilaahay ma jiro lama odhan karo buuri, wuu jiraan lama dhihi karo. Ilaahay ma jiro lama dhihi karo, suusan u noqonin u shabihin waxyaabaha aan jirin. Wuu jiraan lama dhihi karo, suu adiga madaxa kuusan kuu shabihin. Idan waa imaamu lmunazihiin, ma yahay mise ma aha? Hawsha marka waa ciyaarta laga daayay diinka Ilaahay, ciyaarta diinka Ilaahay laga daayay. Ama ha lagu biiro xirta Jahm ibnu Safwaan inta u dhaxaysa, laakiin waa idab daro. Dariiqadii saxaabada iyo asxaabu alxadiid iyo Jahm ibnu Safwaan wuxuu u dhexeeya waa wareer, wareer weeye. Ayib, ey baa leeyahay foorida badan wuu ku wareeraa. Saxaabadii hataa daba socotay iyo taabiciintii, Wakiic ibnu Jarax ba xadiid wuxuu wariyey fi sifaat, markaasaa mid baa danqaday Jahmi ah. Markaasuu yidhi axaadiistan waxaa noo warin jiray taabiciintii, waxaa noo warin jiray Sufyaan Athawri can shaykhihi can iltaabiciin can asxaabi Rasuuliillah, kulligoodna way sallimi jireen waana ku marqaami jireen. Sida adu aad u xanuunsan noomaysan xanuunsan jirin, bidca kugu soo kordhay dhaaf buuri, waxa iyaga diinu ahaba aniga diini ah. Marka diintaba ka tuura oo cusub tabar ooma hayno. Tii Nebi Maxamed maxaa nagu filan, tii saxaabada. Waaba annagoo tabliiqa ayaan masaajidkii istaagnay, markaasaa oday baa na tacliiqay, wuxuu waxaad yeelaysaa diintan cusubeed waddaan garan mayne naga duwa. Nin Cabdiqarax la odhan jiro saaxiibbaahin baa intuu istaagay, diintu haddaysan cusbayn haddaama exbayr baa. Marka hadalku wuu helay oday wuxuu ku hadlu garowa, Wuxuu diintu haddaysan cusbayn oo aysan niyu ahayn, ma diin dhacdo fuunto ah? Marka waxaa weeye baashaan iska ilaaliya. Wixii muslimiinta diin u ahaa baa diinida, cudurkaani idaan fici maayo. Atastahzi'u minii wa anta rabu, fayaquulu ilahi wuxuu odhanaya: innii laa astahzi'u minka, anigu kugu jeesjeesi maayo ama walaakinii, u fiirso meeshan, calaa maa ashaau qaadir, hase yeeshee wixii aan doono anigu waan awoodaa. Soo naar kaama badbaadinin oo geedka kuma keenin, jannana kuma gelinayaa. Jannada adduunya wax u dhigma iyo lamalaab inaan kusi waa awoodaa wey. Ma awoodda Rabbiga aad u xadaynaysaa? Iska ilaali. Walaakinii calaa maa ashaau qaadir. Ashaacira maxay dhaheen? Ilaahu ma qosli kartid. Xadiidka inta dambe way beeninayaan. Ilahay rasuulku muxuu yidhi oo Ilaahay ka soo tabiyey inuu rabbigeen yidhi: walaakinii calaa maa ashaau qaadir, waxaan doono waa awoodaa. Ashaacira waxay dhaheen: maya, hee, Allow ma qosli kartid. Waxaa kaloo ka daran, waxaad soo marteen doodaa dheere dhabmarta Ilaahay addoonkiisana waa faalso cinda alashaacira, been weeye. Say been u tahay? Ninkaan la soconin hadda ashaacira wuxuu mooday inaan ku xadgudbayo. Ilaahay ma hadli karo cinda alashaacira, Ilaahay ma hadli karo. Fayaquulu allahu faqaala alcabdu. Baad soo marteen dood dheer, dood dheer ma soo marteen oo hal beej ka badan? Dooddaa waa maxay? Waa faalso, dood faalsa ah wey. Ya cinda alashaacira hadda waan iyadaan u jeedaaye, mise beri aan qolyaha hadallaha gogooyey waxaad ka cabaysan in intaa dhexda lagala baxo leeyahay wadaadka wuxuu yidhi waa faalsa hawsha ayada. Dhib ma laha, nin walba wax qaamay ka daba imanaysaa. Waxaasoo dhan waxba kama, Ilaahay ma hadli karo subxaanahu wa tacaala agtooda. Ashaacira Ilaahay ma hadli karo, juuq walaa kelima Ilahay kama soo bixi karto. Kitaabkan Qur-aanka aad akhrisataan ee carrakawaaga ah ee Faatixa ka bilo barnaamij ku dhammaado, Ilaahay kuma hadlin. Hadal Ilaahay ma aha, xuruuf Ilaahay ma aha, alfaad Ilaahay ma aha. Hee, ama Jibriil baa ka sii daayey oo waa alfaad waadhi Jibriil weeye, ama rasuulkaa ka sii daayey, ama hawadaabaa intii alfaadda lagu abuuray waxaa soo qaaday satellite-kii Jibriil baa soo qabtay. Dhiish bay idiin daarahayaa adoon shuqul ku lahayn. Ashaaciriyan ku sirin, waxba kama jira. Waxaa wanaagga uu nabigu ka sheekeeyey iyo doodda addoonka iyo Alla dhex martay qiimaha badan ee iimaanku kaaga kordhahay, waxay ku leeyihiin la soco, waa lagu dabaal joogtaynayaaye. Yani hoos marka loo hadda kor baan ka hadlay ashaacira haddii madhabkeeda la dhibciyo, bimacnaa maxaan u jeedaa, waxa ka dhalanaya la laasimiyo, hee, gaalnimo waaweyn baa ka laasimaysa, gaalnimo waaweyn baa ka laasimay. Axadkaan hadli karin iyo axadka hadla kee qiimo badan agtina markaad adduunyada joogtaan? Naqaa'is bay Ilaahay ku tilmaamayaan. Maxaa tansiiha? Naqsi iyo ceeb iyo dhalecaan bay Rabbi u geysanayaan. Markii Ilaahay addoonkiisa Ibraahiim ahaa iyo aabbihii dooda dhex marta uu soo guriyey, maxaa Ibraahim aabbihii ku yidhi? Lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yughni canka shay'a. Suurat Alambiya dib oogu noqo iyo Taaha, maxaa la yidhi? Afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qawlan walaa yamliku lahum daran walaa nafca. Axadka aan hadlaynin Ilaahay agtiisa waa ka caayan yahay. Asnaamtii marka la eedaynayay iyo caqli xumadii Carbeed iyo Qureysheed, maxaa kow maxaa lagu qabto? War waxaan hadlaynin oo soo dhowri oo geeda tagtaagana maxaa idin daba dhigay? Alla hadlahaya, Ilaahay ma hadlay cinda alashaacira. Sanamka ku soo dhowri iyo Ilaahay waa isku mid xagga hadal la'aanta. Ilaahay inuu hadla ma awoodo, suu sanamku uusan u awoodin inuu hadlo. Marka iska ilaali, hamoodina hawl sahlan. Reer macallin maxay dhaheen? Bidaari sibiq bay kugu gashaa, bidca ka daran way kuu dhuuman. Markuu diin baad moodi, ayadii baad wallici, kadib canuuftaad bash ku hayd. Canuuftaa bashta waa may? Axaadiistaad ku tufideedna canuuftaa bashta ah waad ku sharxi. Ceebtaa iska ilaali, Ilahay ka badbaadiyo. Baabu adnaa ahli ljannati mansilatan fiiha. Wuxuu baab yahay in la sheego Imaam Muslim raxmat ullahi tacaala calayhi diqadiisa waxaa ka mid a shafaacadii dhowrka qaybood ahayd sidai u kala cuslayd buu u kala hormarinayaa. Shafaacadii maxalunisaaceedii ahlulbidac oo dhan diideen ilaa man raxima rabbuhu, Yuu ku bilaabo ah khuruuju ahli tawxiidi min annaar ayuu ku bilaabay, iyadaasuu soo waday. Ayib, sifaadka hadda socda ee Ilaahay kalaamkiisi iyo awooddiisi iyo waa maxalu shaahid ma aha. Wuxuu u baabaystay waa dukhuulka iyo ru'yada iyo wixii la halmaala iyo jannada. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shayba, xadana Yaxya, cafwan, Yaxya bn Abi Yaxya Alqaysi, qaadi Karmaan. Karmaanti waa taqaanaan ama Kirmaanba, gobol hadda ku yaalla Eeraan yuu qaadi ka ahaan jiray. Dhulkii Islaamka o dhan ba ahlulbidac iyo gaalo iyo balaaya la wareegtay. Ayib, xadaثna Zuhayr بن Muxamed Almarwazi can Suhayb bn Abi Saalixin can Nucmaan ibn Abi Cayaash Azuraqi can Abi Saciid Alkhudriy. Hadalka Nabigu hoos ku sheegayo waxaad moodaysaa inuu saxaabi ka dhigayo. Hoos wuxuu leeyahay waa bishiin almucjama wa huwa Abu Cayaash Azuraqi Alansaari asaxaabiy almacruuf. Ha ku khaldamin, asaxaabi almacruuf wuxuu u jeedaa aabihii Abu Cayaashka weeye, Abu Cayaashka weeye. Ee wadaadka Nucmaana waa taabici. Hadalku laakiin suu iskugu dhoweeyey waxaad mooddaa inuu leeyahay Nucmaankaaba saxaabi ah baad u qaadanaysaa, wuxuu u jeedo Abu Cayaashkaa saxaabi ah. Can Abi Saciid Alkhudriy ana Rasul sal slam qaal, Abu Saciid mse xadiid buu ku leeyahay Muslim 98 xadiid: ina adna ahli ljannati mansilatan, ahlu jannaha ninka ugu boos yar, rajulun weeye sarafa Allahu can wajhi, cafwan, wajha, wejgiisa Ilahi uu ka duway oo uu ka leexiyey annaara, naarta, can naar uu ka leexiyey. Xaggee loo leexiyey? Qibala aljanna, xagga jannadaan loo leexiyey. Naar baa wejigiisa laga duway, waxaana afkiisa la aadiyey jannadii. Wamaala lahu, Ilahay wuxuu u tusaaleeyey shajaratan daata dillin, geed hoos la marka loo qotomiy halkaasoo kale laga tusay. Faqaala: ay rabbi, ay yaa rabbi, qadimnii ilaa hadihi shajara, Ilaahu geedka xaggiisa ii dhowee, akuunu fii dilliha, hooskeeda aan harsade. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey. Yaa kaxaynaya? Abu Saciid wey, Abu Saciid baa kaxaynaya, ila saxaabi buu saxaabi daba dhigaya. Xadiidka hadda inoo dambeeye muxuu ahaa? Ibn Mascuud. Hunaa marka waa Abu Saciid ninkaa xadiidka kaxaynaya binaxwi xadiidi Ibni Mascuud, xadiidka Mascuud oo kale mid ku dhow ayuu kaxeeyey. Walam yadkur, ma sheegin saxaabigan dambe. Fayaquulu: ya bna Aadam, maa yasrinii minka. Lafdiga xadiidka Cabdulahi buu ku yimid, kuma imanin wey ka Ibni Mascuud, cafanka Abi Saciid baan dhahaa ayaan u jeedaa. Ila aakhir alxadiid. Wazaada fiihi, wuxuu ku daray Abu Saciid, ku kordhiyey xadiidka Cabdullaahi: wayudakiruhu Allahu, alla xusuusinaya marka la yidhahdaa janno qabso iyo maxaan ku siinaa qabso, sal kada wa kada baa la odhanaya. Asagu ma yaqaan addoonku danihiisa, wax yar buu urursade. Waxaa la war intaana ku darso oo waxaana i weydiiso oo kaana sheego. Ilahay baa waa loo carab bixinaya, waa loo meerinaya. Faida inqatacat, markay la go'do bihi addoonkii alamaaniyu, hankii baa la go'i. Ila mogta ruux marka waad isla hanweyn tahay, waxbaad sheegsheegani, hankaadi wuu soo dhammaanayaa. Ilaahay baa kugu daray. Qaala Allahu caza wajal: huwa, shayga aad seegato oo dhan, laka, aduu ku ahday, wa casharatu amhaalihi, 10 laabkii. Qaala, horaan baynu soo maray adduunya laba laabkeed waa bilowgii hore, way socon, Ilahay waa kordhinayaa. Bal waxaan gaari doonnaa marka hore in looga bilaabi waxaan ku siinay boqor adduunka jooga wuxuu lahaa oo kale, markaasuu marqaama boqor labaad ku darso, mid saddexaad ku darso, shan boqor, marka dambe adduunya oo dhan ku darso, laban laabkeed ku darso, 10 laabkeed. Waa ariiqatu taraqi shareecadu. Waa inaga soo maray baab alwacdi walwaciid. Shareecada maxaa lagu yaqaanaa? Albidaayatu min aladna ila alaclaa, min aladna baa laga ila alaclaa. Ruuxa ma og tahay markaad tago hebelow wade wax badan ma hayee, bal 500 hoo, markaasuu duca ka dhaqaaqay, wartanna ku darsaad dhihi, waad kordhinaysaa baashu, kor baad u wadaysa, wixii o dhanba inuu kaa furtaa laga yaabo. Haddaa laakiin marka u horraysaba ka bila meesha u dambaysa, hadhow waxaad kordhisayli maysid. Idan waa la kordhiyaa waciidka, waciidka xataa waa la kordhiya, wacdiga iska badaay. Waxaad dhihi hebelo waa ku dili, waan ku dili, waan ku dili mali, waan ku gubahayaa baad leedahay. Maanaad gubi, bal waan ku betin baad waa ku shidahayaa. Dhaqankaasaa iska goodiga iyo yaboohaba meesha u hoosaysa laga bilaabaa, waxay u socotaa kor bay u socotaa. Dhaqankaasu shareecadu ay tahay Qur-aanko dhan akhriya sidaas wey. Inaga arudheed marayna maxay ahayd suuraddii, aayaddii suurat Albaqara: rabbana faghfir lana Maxay ahayd? Wacfu canna waqfir lana warxamna. Inagu soo mar ghufraanku iyo cafwigu iyo raxmaddu inay kala sarreeyaan, midba ta ka dambaysa ay ka sii sarrayso oo ta dambaa sii sarraysa, waynu soo marray, aan iskaga tagnay insha Allah. Faidan cafwan qaala uma yadkhulu baytahu, gurigiisii buu gelayaa addoonkii. Fatadkhulu calayhi, markuu gurigiisa jannada u galo addoonkiisaa u marqaamay, fatadkhulu calayhi zawjataahu min alxuur alciin, sidaad u galaba xaasaskiisii labada ahaabaa u soo gelaya. Zawjataahu, labadiisi xaas ee min alxuuri, dumarkii cadcadaa, alciini indhaha waaweynaa, haweenay cadoo indha waaweyn, hawsheedu waa hawl kale. Fataquulaani, waxay odhanayaan: alxamdu lilaahi aladii axyaaka lana, allaha noo kaa nooleeyey baa mahad iska leh, yacni allaha noo ka abuuray wey. Macnahaasaa loo jeeda haddi waa noolo, abuur iyo nool waa islaazimaan. Wa axyaanaa laka, wa axyaana annagana nooleeyey, laka adiga, allaha iskeensiiyey baa mahad iskale wey. Waana taqaanoo raggu waxay u jecel yihiin in la ammaano sidooduba, saa ma ogtii? Hadduu si walba qafal marjac u yahay oo la xadhig lama sitaan yahay, wa maca daalika islaantu ay ammaanto, si fiican buu u soconayaa. Raggu wax ammaan ka jecel ma jiro, ammaan weliba ka timaadda xaaskiisa. Si walbay ugu roontahay hadday aysan ammaano ama yar quursato la kala dhimay oo boqorkii baa soo gala markay tidhaahdo wuu marqaa kala badanhayaa. Saa ogaa raggu mahad ammaanta way ku dhintaan. Haweenka doonaya inaan la furin ragga ha ammaaneen, haddii kale ayagaa is yaqaana. Waa in isfahanaan malaynaya. Ayib, ammaantii baa marka lagala hortegay odaygii. Maxaa la yidhi? Alxamdu lilahi la axyaaka lana, allaha ku nooleeyey ee noo kaa nooleeyey baa ammaant iska leh. Wa axyaanaa na nooleeye laka, annaga na nooleeye laka, adiga noo kaa nooleeyey. Qaala fayaquulu, wuxuu odhanaya addoonkii: maa uctiya axadun mila maa uctiitu. Addoon mahadinaya haddii ilahay wuxuu leeya, ilahay wuxuu siiyey axaduu siiyey ma jiro. Idan waa addoonkii ugu janna yaraa wey, halkaasaa rabbi dhigay. Marka waa inta kale ummadda inteeda kale waa min baab alqiyaas, qiyaas alawlaa. Haddiiba kii u sokeeyey halka dad kale maxaad moodaa wey, ayagoo kaba khayr badan. Xadaثna Saciid bn Camr Alashcaثi xadaثna Sufyan bn Cuyayna Abu Maxamed Alhilaali. Abu Maxamed Alhilaali kunyadiisa iska xifdiya, waa kii Mudaqilciid baa ku imtixaanay Dahabi. Dahabi baa markuu fanniga cilmiga dalbahayey buu Mudaqilciid oo waayeel la kulmay. Markuu wuxuu yidhi: ijaazan kaa rabaa, fannigeed aad u taqaana? Xadiidkii rijaasha howlahaasaan daneeya. Saas ahaa. Su'aal buu weydiiy, uu ka jawaabay. Wuxuu yidhi: man huwa Abu Maxamed Alhilaali fi rijaal? Wuxuu yidhi: waa Sufyaan bnu Cuyayna. Markiiba ijaazo u qoray. Hore soco, fanniga waad ku fiicanta, inaad buraglaysan baan ku moodahayay. Marka Sufyaan bnu Cuyayna, Abu Maxamed Alhilaali. Ayib, can Mutarif ibnu Tariif wabni Abjara Cabdilmalik, wuu iman doonaa Cabdilmalik bin Saciid, matnigu ku iman doonaa magaciisa, waxba ha tacliiqinina. Can ishacbiyi Caamir qaala, wuxuu yidhi Caamir: samictu Almugiira. Imise xadiid baynu soo maray? Xadiidkii Abi Muusa waxaan soo maray, xadiidkii Suhayb waxaynu soo maray, xadiidkii Abu Hurayra waxaynu soo maray, xadiidkii Abu Saciid waxaan soo marray, kii Anas. Hadda waxaa inoo dambeeyey iyo habeen horeba xadiidka Cabdillahi bn Mascuud. Haddana waxaynu haynaa Mugiira bnu Shucba. Samictu Mugiira bnu Shucbatan maqlay riwaayatan, riwaayatan ay yarfacu can rasul lah sal ly slam, riwaayatan can الnabiy, riwaayatan yablugu, yarfacu, yanmi. Alfaadaasoo dhan waa alfaad loo isticmaalo fii rafci alxadiid, xadiidka in la rafciyo oo addoonku rafciyo ama rasuulku, cafwan, saxaabigu rafciyo, nabiga gaadhsiiyo. In sha Allah waa iska tabaruk, shaki raawi ma aha, waa iska tabarug weeye bidaliil, iyadoo majzuuma iman doonta oo uu jasminaya saxaabigu. Bacdu shurax waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu shakiyey, laakiin waagi dambe uu jasmiye. Maya, wayba isdaba taallaaba. Ayib, aduu haddaad hubtaad dhihi insha Allah, waxaad hubtaad dhihi insha Allah. Ayib, waa qur-aankana ku timid. Xaaw xadadna ibna Abi Cumar Maxamed ibnu Yaxya ibn Abi Cumar Almacadani, raawiyatu Sufyaan ibnu Cuyayna loo yaqaana, 18 sano arday u ahaa oo wuxuu hayeyba ka dhammaystay, ummadda kalena wax ka wariyey. Xadadana Sufyaan ibnu Cuyaynata xadadana Mutarif ibnu Tariif wa Cabdilmalik ibnu Saciid. Cabdulmalik ibnu Saciid waa wadaadkii Ibnu Abjar ahaa. Cabdulmalik ibnu Saciid ibnu Xabbaan, cafu, ibni Xabbaan ibni Abjara la yidhahdaa.
Awowgii baa loo tiirinaya, awowgiisii labaad miya? Isagu waa Cabdilmalik ibnu Saciid ibni Xabbaan ibni Abjar, awowgii labaad baa loo tiiriya oo caan uu ku yahay. Samica labada wada Mutarif ibnu Tariif iyo Cabdilmalik ibnu Saciid ibni Abjar ashacbiyay maqlina, yukhbiru ka tabinaya xadiidka can Ilmughira ibni Shucba qaal, wuxuu yidhi: samictuhu cala almimbari, samictuhu Mugiiraan maqlay haddaan shacbi ahay, cala almimbar, asagoo mimbarkii Kuufa iyo Basre iyo ka khudbaynaya, yarfacu xadiidka u koryeelaya ila rasul lah sal slam. Qaala, wuxuu yidhi Muslim: waxadaanii Bishr ibn alxakam wallafdu lahu xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata. Waa sanad labaad, sanad labaad weeye. Soo sidaa ma aha? Kii saddexaad waan soo, kii koobaad waan soo marray. Ayib, mid saddexaad weeye. وxadثnي بشر بن الحكم واللفظ له قال xadثna سفيان بن عيينة xadثna مطرف وابن أبجر سمع الشعبي يقول: سمعت المغيرة بن شعبة يخبر به الناس، يخبر asagoo u sheegaya bihi xadiidka الناس ummadda xaggee uga sheegaya? Cala almimbari, mimbarka uu amiirka ka ahaa. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: rafacahu xadiidka waxaa kor yeeloo nabiga gaadhsiiyey axaduhumaa midkood, labadee wey? Mutarif ibnu Tariif iyo ibnu Abjar. Uraahu waxaanu u malay ninka rafciye midkood inuu yahay ibnu Abjara. Qaala wuxuu yidhi: sa'ala Muusa rabbahu, qaybtan dambe, sa'ala Muusa rabbah, nabiyullaahi Muusa rabbigii weydiiyey, muxuuna yidhi: maa adna ahli jannati mansilata, ahlu jannaha allow yaa oogu boos yar? Qaala ilaahay wuxuu yidhi: huwa rajulun yaji'u bacdama udkhila, waa nin imanaya bacdama udkhila ahlu ljannati aljanna, intii ahlu jannaha ay galeen jannada waa axad imanaya muslimiinta ka mid ah. Fayuqaalu lahu, waxaa lagu odhan: udkhil iljannata, jannada orad gal. Fayaquulu: ay rab, Rabbigayow, kayfa xaggeen galaa weeye, waqad nazala annaasu manaasilahum, dadku ayagoo nin walba booskiisii degay, wa akhaduu ay qaateen akhadaatihim guryahoodii, nin walba gurigiisiibuu fadhiistay, jannadii waa buuxda. Xalaynu soo marray nin odhanaya: nabi allow, qad wajadtuha, ilaahay cafwan, ilaahay waxaan arkay qad wajadtuha mal'a, iyadoo buuxda. Fayuqaalu lahu, waxaa lagu odhanaya: atarda an yakuuna laka? U fiirso, tartiib tartiib baa laga bilaabay, tartiib tartiib. Ninkii bakhaylkaa ee Ashcad la odhan jiray baa la yidhi, wax weyn haddii loo sheego wadnaha istaagi jiray. Marka ninka raba inuu wax u sheego, neefka maxaad soo siisay? 1000 baan soo siiyey, naftaa ka baxaysa, wuxuu la jeclaa. Wala neefka waxaan soo siiyey 100, haye, 100-la waa lagu dara. Marka dambe markaan isdhariijiyey ninkii baan la sii gorgortamay oo 100 labaad, kunkan waa in tartiib tartiib loo gaadhsiiyo. Haddii looga bilaabo 1000 baan siiyey, kalaf bay ka leedahay. Marka waxaa weeye addoonka waa in haddee naarbuba iyo Allahba kaga badbaaday, waa in loo tartiibiyo. Ayib, atardaa raalli ma ku taha an yakuuna laka inuu ku aado milu mulki malikin min muluuki dunya, in lagu siiyo boqortooyo ee u dhiganta boqortooyadii boqorradii adduunka mid ka mid ah, wuxuu hanti iyo adduunya haystay oo dhan. An yakuuna laka inuu ku aado milu mulki malikin min muluki dunya, boqor wuxuu lahaa oo boqorradii adduunka ka mida oo kale in lagu siiyo. Fayaquulu: radiitu yaa rab, Rabbigu raalli baan ku ahay, intaaba masaga hayay. Fayaquulu: laka daalika, intaasaad leedahay, wa miluhu labanlaabkii, wa miluhu labanlaabkii. Ikhtisaar weeye, qisada dheerad baa lasoo gaabinaya. Wa miluhu labanlaabkii. Imise mili baan hadda haynaa? Afar mili iyo tii shan wey. Marka tii u horreysa shan. Faqaala fi lkhaamisa, marka shanaad ba wuxuu yidhi addoonkii: radiitu rabbi yaa rab, Rabbigu waa qancay, qanshahaan joogaa, wax dambe ma jiro. Fayaquulu ilah wuxuu: hada laka wa casharatu amhaalihi, intaas iyo 10 laabkeed. Walaka waxaa kuu aado intaa ka sii qiimo badan ma shtahad nafsuka, naftaada waxay jeclaataba, qalbigaada wixii kusoo dhacna waad leedahay, oo waladad ay ku doogsato bihi caynuka, bihi baa ku jirta haddee, waladad caynuka bihi, ishaada waxay ku doogsatana waad leedahay. Wax walbo ishaadu jeclaysato ama naftaada ku soo dhaco, walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun wey. Ayib, fayaquul wuxuu odhanaya addoonka: radiitu rabbi, horaan baaba soo qancay, ilah haddana waa qancay, waraalli noq. Qaala rabbi faaclaahum manzila. Qaala Muusa wey calayhi salaatu wasalaam, nabi Muuse wuxuu: ilah waan garta addoonka waa addoonka u janna yaraa, addoonka u sarreeyana inta dhex waan ooga qiyaasanaynaaye. Faaclaahum mansilata, midka u daraja sarreeya alla waa kuma?
Qaala Ilahi wuxuu uhi: ulaa'ika kuwa waxaa weeye aladiina kuwii aradtu aan doonay inaan karaameeyo. Ilahay wuxuu doonay waa go'an yahay. Maxaa loo gooyey? Siyaaqulkalaam baa laga garanhayaa, waad iska fahmaysaa meesha maxaa ka soo socday: karaamo iyo barako iyo khayr iyo janno. Idan shayga marka la weynaynayo marar baa waxaa loo geeya litacdiim watafkhiim. Kadalika qur-aanku wuu yaqaanaa, kadalika awratnaha bani Israa'iil lagu leeyahay, fakhashiyahum min alyami maa khashiyahum. Waxaad adugu garan karta maaha wey, biyaha soo fakaday wax caqligiinu qiyaasi kara ma aha wey. Waa inaga soo mara xadiidkii Israaga Sidratulmuntaha, naga muxuu soo yidhi? Fakhashiyaha min alanwaari, wuxuu Ilaahay un garan karo bini aadam uusan qiyaasi karin. Idan waxaa weeye ulaa'ika aladiina aradtu, taada waad godi, kuwii anugu aan doonay wey inaan doorto oon maqaam ay axad kala gelayna aan geeyo. Kharastu waan tallaalay karaamatuhum, cafan, karaamatahum, wixii ayagu lagu maamuusi lahaa, biyadii, aniga gacantayda. Ashaaciri maxay ku leeyihiin? Allow haddee ma run noo sheegtay waa macno. Xaqiiqadu waa sidaa, hadal iskuma qarqariye. Biyadii maya, biqudratii, binicmatii. Kharastu maya, malaa'ig baa tallaashay, ciidan kalaad u dirtay. Aradtu maya, maada doonna inaad karaamaysay, waxaad doontay inaad karaar noqoto. Waxaanoo dhan afcaashaasoo dhan Ilahi waa u diidayaan: ta'wiil, taxriif, sinsaarayn, luqunjubaadh, bacaadku qabasho. U darara marka axaadiid iyo aayad nimanka ayaga. Abulxasan hadda markaynu ka hadlayno waa nimanka dambaan ka hadlaya. Abulxasan Alashcari balaayadan asaga kama sugno, shuqulla kuma laha. Gaalnimada hore uu 40 sano gaal ahaa Abulxasan Alashcari, la socda, war lama barbaro. 40 sano ayuu diinka islaamka bannaanka ka ahaa biitifaaqi alashaacira. Abu Mansuur Cabdilqaahir Ibnu Taahir Albaqdaadi kitaabkiisa Alfarqu bayna Alfiraq iyo kitaabkiisa Annaasikh walmansuukh, kitaabkiisa saddexda Alasmaa wasifaat, wuxuu soo guuriyey ijmaacu alashaacirati cala ana almuctasila kafaratu murtaduun. Marka min fiika nudiin, wixii adu aad xukuntay baan xukumaynaa, soo maha? Sheekha Ashaacira muxuu yidhi? Ashaacira waxay ku ijmaacday Muctasile inay tahay gaalo. Ibnu Subki iyo Subki dambe oo murmay iga daa warkood. Wadaadkan waa mutaqadim Ashcari ah, ardadii Abulxasan Alashcari wax ka qaatay. Idan wuxuu yidhi Ashaaciro waxay ku ijmaacdeen Muctasile inay gaala yihiin. Ashaaciro dhan waxay qabtaa sheikhooda Abulxasan inuu ahaa 40 sano hee muctasili. Muctasilina waa maxay inta alcashaacira? Kafaratu murtaduun bilijmaacihim. Haddaba Abulxasan kaana kaafiran 40 caaman. Aniga ma dhihin, hadda idinkaa yidhi, sheekhiin idinkaa xukumay 40 sano. Goormuu toobad keenay? Intuusan dhibannin hee 6 sano, 7 sano meelahaasuu muslim ahaa. 326dii buu geeriyooday Abulxasan Alashcari, wuxuuna gaalnimada ka soo laabtay 320kii. Meeqa sanuu muslim ahaa? Isagoo xadiidu cahdin bilislaam ayuu geeriyooday. Fakayfa yakuunu imaaman fi ddiin? Cindahum baa ila daba taagantihiin. Caawo dhaasha ayaga ka hadlaayey, ma wax kalaa ka soo hadlaayey. Nimankaasi haygu tataabanina. Gabadha waxay tiri Umu Zarc, ma rabo wadaadkii inaan taabtay tiri, haddaan bilaabo waxaan ka tegi ma jiro, tuur iyo tuluxba waan sheegahayaa. Marka iga daaya nimanka, xilli kale baan u dhilqaayi doonaaye, muslim ha igaga mashquulinina. Waxaasoo dhan ee sunna ah iyo aayado isku qoofalana iyo khayr iyo baraka ah nin sansaaraynhaya yaa wuxuu rabaa inuu ku dhaho anagaa diinta haya, anaa toosan. Kutubtooda horta akhriya. Kuwan dambe ee siyaasiyiinta ee sidii loo radinayay isbedelay ee wax iska haabeeyey ee xariifinta iska daaya, kutubtooda waaweyn soo qaada. Ayib, hawshaas la socda. Ashaacira nin aan warkooda haynin baa iska celin waaya ninkii, laakiin warkooda haya waxba Daqiiqda la taagnaan mahaya, xaggeen marahay? Yaa Abulxasan Alashcari balaayadan hadda aan sheegaya kama sugno. Hal bidco oo weyn ayaa laga hayaa iyo bidco labaad, laba bidco waaweyn. Bidcat ru'ya xalay aan soo maraynay, ru'yat ullahi subxaana wa tacala bilaa muqaabala, iyo bidcat ihbaat alkalaam annafsi. Labada hadduu ka badbaado wuxuu noqon lahaa cala ra'si walcayn. Sifaadka khabariga iyo sifaadka o dhan ma awla, asagu wuu sugaa sidii salafka u sugaan, ra'yigiisu u dambeeyey, kitaabkiisa maqaalaadka iyo ibaanahaba ku qoran. Laakiin aafadan dambe niman muctasilo noqday, qaybna falaasifo noqday, qaybna mulxidiin toosaba noqday ayaa waxaan warwareejiya. Ayib, waxaad barata waa baaskaa wey. Wakhatamtu calayhi, anaana af xidhay weeye. Guriga marka la diyaariyo oo albaabkiisa la xidho oo la soo waxayso, waa xidhan yahay, xadhig baa ku xidhan, waa inaa inuu idiin furo sida loo karaamaynayo dadka loo maamuusayo. Falam tara caynu ilma arag, karaamada dhex taalla way ilma arag. Walam tasmac dhegna ma maqal. Walam yakhtur kuma dhicin calaa qalbi bashar, aadama qalbigiina kuma soo dhacaba. Karaamada meesha aan dhigay een ugu talagalay ahlu jannaha axadka u sarreeya, qaybta u sarraysa, ila ma aragto, dhegna ma maqal, qalbi aadamana kuma soo dhacaa la yidhi. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlay qaybiyaad culus oo nabigu uu ka xiganayo. Haddaba markuu wa misdaaquhu, waxaa u maraga weeye intaan idiin sheegay fii kitaab illaah.
Mugiira bnu Shucba.
Yaa
Qaaladan waa Mugiira soo.
Yaa xadiidkiisa saxaabiga watay? Muqiira bnu Shucba, cafwan, inaan Abu Saciid ku jira weli moodahay. Qaala Muqiira wuxuu yidhi ibnu Shucba, wa misdaaqu, misdaaq waa maxay? Waa ashaahid lima qultahu, wixii aad soo sheegtay wax u marakacahaya, ama shaahid qur'aani ah, ama shaahid nabawi ah, ama mid xisi ah, ama mid daliilka u maqlaati kacahaya wey. Inta badan waxaa la isticmaalaa markaad shay sheegto dadku ay qariibsanayaan, dad shay aad ka baqayso dadku caqligu inuu qaadi waayo ama ay qoonsadaan ama ku yar weyn ama ku cusub, yaad u keenaysaa maqraati. Ayib, fii kitaabillahi, kitaabka ilahi buu ku jiraa wey. Wahuwa qowluhu tacaala: falaa taclamu nafsun, nafi ma ogo mana garanayso, maa shaygu ukhfiya loo qariya lahum ayaga oo ah min qurati acyun, il waxay ku dogsata ah. Xadaثna Abu Kurayb Muxamed, xadaثna Cubayd illaahi bn Cabdiraxmaan Alkuufi Alashjaci, Cubaydillaahi bn Cabdiraxmaan Alashjaci, can Cabdilmalik bni Abjar, Cabdilmalik bni Saciid haddaad soo marayseen, qaala samictu Shacbiy yaquul samictu Lmugiirata bni Shucbata yaquulu cala almimbari. Ma aha xadiid hoos loo sheegay, mimbarkaas amiir buu ka ah Kuufa, waad garanaysaan. Ayib, Basrana in badan buu joogay. Idan xilligaas ayuu jeediyey, ummadoo dhan u jeediyay hawsha ayada. Yaquulu cala almimbar asoo ina Muusa calayhi salaatu wasalaam sa'ala Allaha, alluu weydiiyey, can akhasi ahli ljannati minha min aljannati xadan. Akhasi haddaynu soo marray, adnaa, adnaa ku fiican. Can akhasi ahli ljanna, ahlujannaha axadka u liita, minha min aljannati xadan, xagga dheefta. Wasaaqa wuxuu kaxeeyey oo kuma ninka kaxaynaya ma Shacbi maasa Cabdilmalik ardaygiisii weeye. May, waa Sufyaan. Yaa u dambeeyey? Sufyaan baa u dambeeyey. Sufyaan can Ibni Abjar soo maydan soo marin. Hunaana waa maxay? Cubaydillaahi can Cabdilmalik. May hay gaadina dee Mutarif ibni Abjar isku cadfa soo maydan soo marin, isku laran. Yaa ka qaadanaya? Sufyaan ibnu Cuyayna. Ibni Abjar hadda yaa ka qaadanaya? Cubaydillaah. Ninka marka kacaynaya Cubaydillahi wey. Darbiga soomeenno in badan ka soo hadlin. Ayib, sanadkii u horreeyey iyo ka u dambeeya meesha iskaga dhacaan baad fiirin. Xaggay iskaga dhacaan? Labada ariiq waxay marayaan Cabdilmalik ibni Abjar. Ardayga Cabdilmalik hadda ay ka qaadanaya wuxuu ahaa Sufyaan ibnu Cuyayna, haddana waxaa ka qaadanaya Cubaydillah bni Cabdiraxmaan Alashjaci. Marka wasaaqa Cubaydillaahi way huna alxadiiu kaxeeyey binaxwi xadiidi Sufyaan bni Cuyaynata. Saas way sawaabku. Xadaثna Cubayd Maxamed bn Cabdillahi bn Numayrin qaala xadaثna abi, aabihina Cabdillah bn Numayr Alhamdani, xadaثna Alacmash Sulaymaan can Almacruur ibn Suwayd can Abi Dar Alghifaari Qaala qaala rasul sal lay slam inii la aclamu. Wax saxaabadii xaadiistoodu iska dabageynayaa Muslim inaad samartuu rabaa kutub saxiixayn iyo sunanka baabka marka la marayo axaadiista ugu badan Muslim bay ku timaadaa, mafaariiddiisa iyo sunan kale iyo saxiixinka Bukhaari iyo inta kale wuxuu ku waafaqay aad bay u badan yihiin. Baabka marka waxaad moodaa cinaayo goonuu ku bixinaya, isdaba dhigay riwaayaadkii xadiidkii wuu isdaba dhigayaa Muslim, saad u ogaata hawsha hawl sahlan inaysan ahayn. Shafaacada iyo muslimiinta ahlu tawxiidka inaysan naar ku waaraynin haddayba galaan, wuxuu ka dhigay inay tahay asal qaciya. Muslim keligii ninka akhristaa ku filan in ururinba kutubta goonida laga qoray. Risaalo yaroo qiimo badan baa jirta oo alimaamu Dahabi uu ka qoray ithbaatu shafaacati, axkaamteeda, axaadiisteeda salafku waa risaalo yar, dejista ayada akhriya, ninka haystana wuba haystaa. Ithbaatu shafaaca ayaa la yidhaahdaa. Imaam Dahabi isagoo aad buu u fiicanta, khulaaso kullu xadiis waa xukumaya wuuna ururinaya. Qaala rasuul lah sal lay slam inii la aclamu, anugu waxaan ogahay aakhira ahli ljannati, ahlu jannaha ka u dambeeya dukhuulan gelitaanka aljanna, jannada uu galo. Waxaan kaloon ogahay wa aakhira ahli nnaari khuruujan minha. Waxaan nidhi waa hal shakhsi weeye ama waa hal sinfi, hal nooc. Ayib, maxaa yeelay caqligaad ku garanaysaa ninkii ahlu janno geliddeeda ugu dambeeya waa ninka ugu dambeeyey ka soo bixidda siraadka inuu maro oo tallaabo. Rajulun wayu'taa lala imanayo bihi asaga yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, fa yuqaalu waxaa lagu odhanayaa, u fiirsa meeshan iyada ah, acridu u bandhiga calayhi addoonka. Marka laga soo bilaabo naarta la soo gudbiyo oo weli jannada la geynin ayaa lihi bal istaaga, waqifuuhum inahum mas'uuluun, su'aalo yar ha la weydiiyo. Acridu u bandhiga malaa'igay calayhi addoonka sigaara dunuubihi, dunuubtu alla ka galay ee badnay tusa in la cafiyey, intaasoo dambe aad gashay, kanaad samaysay, kanaad samaysay, Ilahay waa kuu naxariistay, adduunkuna waa ku asturay, haddana ku ceebayn maaye oo jannada gal. Bani aadam maxaad ku taqaanaa? Marka dunuubta yararkaa la tusay waxaa laga qariyey, Ilahay wuxuu leeyahay ka qariya dunuubtii waaweyn uu galay ka qariya. Marka tayar la tusay wuxuu ka cabsanayaa in la furo faylkii tii waaweynayd. Ilah wuxuu leeyahay faylkii maa la ilooba, ka weyn ilah waa la ilooba, allow yaan la furin. Marka dunuubtii yareereed loo bedelo, ajir loogu bedelo, yuu leeyahay Ilaahu fayl waaweyn oo kalaa jiree ayagana haddii hala bedelo. Marka hore nafta hayse uga waad. Ilaahi subxaana wa tacaala addoomihiisa wuxuu la baray wax la arkay baa. Acriduu calayhi u bandhiga sakaara dunuubihi, warfacuu ka qariya, ka koryeela canhu xaggiisa kibaaraha, kibaara dunuub, dunuubta waaweyneed ka qariyaa la odhanaya, tii yaraydna tusa. Fatucradu calayhi waxaa loo bandhigi malaa'igtii dacmaasha hayse wey iyo dunuubta, sigaaru dunuubihi baa loo bandhigi, dembigan kan wey, kan wey. Fa yuqaalu waxaa lagu odhan camilta yowma kada, wax la iloobaya ma jiraan, maalin heblo waxaad samaysay wakada, maalin hebel, taariikh hebel, saacad kada, meesha halkaa adoo jooga kada wa kada baad samaysay. Wax walba waxaad inkari kartaa ma jiraan. Juuq haddaad tiraahdo afka waa la sharotay, waxaa daruuryamaaye gacmaha iyo lugaha hadlaaye. Wa camilta waxaad samaysay yowma kada, maalin heblana iyo wakada maalin hebelna, kada wa kada, shayga shaygaasaad samaysay, xilligii iyo falkii baa la wada sheegaya. Fayaquul wuxuu odhan nacam, alla magane waa sameeyey. Laa yastatiicu ma awoodo an yunkira inuu dafiro. Wa huwa asaguna mushfiqun wuxuu ka baqayaa oo wadnaha farta ku hayaa min kibaari dunuubihi an tucrada calayhi in loo bandhigo. Tan yartaa sida loo furay faylkeeda wuxuu ka baqayaa dunuubtii waaweynna in la furo. Fa yuqaalu lahu waxaa lagu odhanayaa fa ina laka waxaa ku aday makaana kulli sayi'at, xumaan walboo yarood samaysay, xasanatan wanaag baa lagugu bedelaya. Ayib, fayaquulu rabbi yaa rab qad camiltu ashyaa laa araaha haahunaa. U fiirsa siyaasadda uu isticmaalay addoonku, muxuu isticmaalay? Dunuub ma odhanayo, muxuu leeyahay? Ilaah waxaan arkaa meeshan kuma arkuu leeyahay waxyaabo kaloon yar khalday ma ima muuqdaan, ima muuqdaan. Waa cabsanaya in la yidhahdo haa maadaa bay sheegaya ku qabta, waa cabsanaya. Ajir iyo wax loogu bedelana waa arkaa, xogow quudarayn baa gashay, rajaa gashay. Fayaquulu yaa rabbi qad camiltu waxaan samey ashyaa waxyaabaan qarbuday laa araaha haahunaa aan halka aanan ku arag. Falaqad ra'aytu rasuula Allah. Abu Dar wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi baan arkayo daxika qoslay markuu sidaa yidhi oo saa u tabiyey, xataa badad nawaajiduhu, ilaa ay muuqatay gowsihiisa ay muuqdeen suubanuhu. Hadda waa arrin lala yaabo wey. Addoonka hadda wadnaha farta ku hayay Ee lahaa allow yaan lagugu soo daynin faylkii hebel ahaa, yaan la soo qaadin. Ayib, oo marka dambena odhanaya ha la soo bixiyo, ajir baan ka rabaaye alla keeno. Waa hawl adag weeye. Nabigu waa ku qosla calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada maalin iyagoo fadhiyo nabiga la fadhiya nin reemiya yimid. Wuxuu nabi allow, dharka aan xidhan doonno aakhare ee jannadii naloo xidhi doono miyaa naloo tolahayaa mise annagaa tolanayna? Saxaabadii waa kajida, waa ku qosleen. Markaasuu yidhi maxaad ku qoslaysaan? Nin caamay oo qallafsan oo caalim wax weydiistay baan ahay, ama wax ii sheega ama shubdhah buuri. Reemii maxaa ku taqaanaa? Nabigu wuxuu yidhi waa runtii, ama wadaadka wax u sheega ama ka aamus. Nabigu wuxuu yidhi innagu tolan mayne, dhibkaa aakhira ma yaalla iyo janne, ayagoo diyaarsanoo midho janna laga sameeyaa lagu xidhaya. Markaasuu yidhi waxaan maqlay nabi allow in aakharo midho gob iyo gob ka jiro, gobna qodax buu leeyahay. Nabi allow, janno iyo qodaxna maxaa isu keenay? Reemiye mowta cuqolaa ku jira. Waa gob qodax buu leeyahay, dhib badan waa aragtay adariga gobkii wax ka goostay baa garanaya. Janna nabigu wuxuu yidhi qur-aanka wax ma ka taqaanaa? Maya. Miyaadan maqlin wasidrin makhduudin la qodax siibay? Geedka gobee ku yaalla janna qodax ma laha. Xaggee aayaddu kaa marta? Nabi allow, qur-aanku waa laygaga fiican yahay buuri. Waxaa weeye waxaan suubanaha la weydiin calayhi salaatu wasalaam ma jiro. Tiibuu nabigu ku qoslay xataa daxika. Falaqad ra'aytu rasuul allahi daxika xataa badat nawaajidu. وxadثna ibnu numayrin Muxamed xadثna Abu Mucaawiyata wawakiic ibnu Jaraax. Abu Mucaawiya magacii baa tidhahdeen Maxamed ibnu Xaazim baa mise waa ibnu Khaazim? Kha haye waaye. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata xadثna Wakiic xa sanad saddexaad. وxadثna Abu Kuraybin xadثna Abu Mucaawiya kilaahuma waayo hadda Abu Mucaawiye iyo Wakiic. Ayib, maxaa yeelay kii hore wuxuu ku istaagay Abu Mucaawiye Wakiic, kii labaad wuxuu ku istaagay Wakiic. Idan Wakiic wuxuu soo noqday laba goor, labadii aad haysuun buu haddana Abu Kuraybna Abu Mucaawiyuu tagay oo Wakiic buu ka tegey. Isku qabo marka kilaahuma Abu Mucaawiye iyo Wakiic can ilacmash bihada alisnaadi, sanadka hadda aynu soo maray bay ku wariyeen Acmash can ilmacruur ibni Suwaydin can Abi Darin weeye. Hadda waad soo marteen sanadkaas, balkana aan ku darra insha Allah, soo kama gaadhno, waa axaadiis isku baab ahe. Xadaثani Cubaydillah bnu Saciid Alyashkuri Abu Qudaamata Sarakhsi, Abu Qudaamata Asarakhsi min shuyuukhi Muslim walbukhaari wannasaa'i. Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa'i baa wax ka wariya, saddexda kale kama wariya. Waa nin imaama qiimo badan, ninkuu Nasaa'i dhihi jiray weeye shuyuukhda wax ka qoray nin lamid wax kama qorin, nin culus weeye ninka la yidhahda Cubaydillah bnu Saciid Abu Qudaama Asarakhsi. Wa Isxaaq bin Mansuur Alkawsaj, tilmiidka Axmed iyo Abu Isxaaq iyo Isxaaq bin Rahuya ardaygooda khaaska ah weeye, xataa su'aalaadka iska lahaa, su'aalaadku Isxaaq iyo weydiiye Axmed waa matbuuc iyagoo taqriiban 10 mujalad ku dhow. Kilaahumaa Isxaaq bin Mansuur Alkawsaj wa Abu Qudaamata Sarakhsi can Rawx ibni Cubaad, can Rawx ibni Cubaadata Alqaysi, weydi iman doona magaciisa asagoo abtirsan. Qaala Cubaydillaahi wuxuu yidhi, Cubaydillahi ibnu Saciid weeye hadda, xadathana Rawx ibn Cubaadata Alqaysi, laakiin Isxaaq asagu wuxuu yidhi uun can Rawxin oomana abtirinin, xadathana ma dhihin. Xadathana ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala akhbarna Abu Zubayr Muxamed annahu samica Jaabir bna Cabdillaah yus'alu cafwan yus'alu can ilwuruud. Jaabir bna Cabdillaahi baa hadda marayna, Muqiiranu soo maray, saxaabadii kale oo dhan isdaba dhiga. 11-ka xadiidan kuu soo sheegay Muslim waa kii dhammayso u wado. Asagoo la weydiiyey baan maqlay canilwuruudi ku aroorda lagu arooraya naarta, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Faqaala wuxuu ihi Jaabir, najii'u naxnu yowma alqiyaamati, najii'u waa imanayna, naxnu annaga muslimiinta ah, yowma alqiyaamati maalinka aakharo. Xaggeen ka imanaynaa? Can kada wa kada, can kada wa kada, can kada wa kada. Wadaadda waxay leeyihin xoogow waxaa ku jira tasxiif, Nawawi, Qaadi Ciyaad, Maaziri, nin walboo kitaabka sharxa, allaahuma ilaa naadiran tasxiif bay sheegaa. Tasxiif lama xukumo sideeduba, adoo ikhtisaar xukumi kara tasxiif laguma degdego. Waxay leeyihin tasxiif baa ku jiro, nusaakhdii dadka dambe kitaabka guursanayay ayaa erog ila waagi hore fartan ma xarakaysnayn, ma dhibciyaysnayn, shaqal ma lahayn, ba iyo ya iyo ta iyo nuun isku si wey.
Waadun wada jiidi. Wax dhibicdan dambe wadaaddaa idiin sameeyey iyo shaqalkan aad ku kala garanaysaan. Marka la guurinayo marka waa la khaldi jiray, tasxiif baa galay leeyihiin wadaadaha qaarkood, laakiin sawaabku waxaa weye ikhtisaar baa jira, ikhtisaar baa jira. Oo riwaayad Axmed baa cadaysay min hada alwajh, min hada alwajh oo ah naxnu yowma alqiyaamati calaa kawmin fowqa annaas. Nabigu wuxuu inoo sheegaa aakhira marka la tago oo banka qiyaame la joogo, dadku waxay u kala baxahayaan qaybo, buuro waaweyn baa la kala fuuli. Muslimiintu laftirkoodu buurtaa la fuulhayo la staaran yahay waa la kala sarreeyaa. Nin meesha hore dhaadhaca iyo degaandagu jooga, mid dhambacuu joogaa, mid dhexduu jooga, mid igarka koru fuulahaya, waa la kala sarreeya. Buurta muslimiintu ay ku kulmahayaan ayagu lagu soo saarayay fuulayaan baa ka sarraysa buuraha kale oo dhan iyo qowyaha kale ummaduhu ay fuulayaan. Naxnu naji'u yowma alqiyaamati can kada wa kada, ay can jabalin aw can tallin aw can kawmin. Buur baan ka soo daadagaynaa, buur weyn baan ka soo daadagaynaa wey. Undur eeg buuri, can kada waa cibaara can ilkawmi waaljibaal, buurihii iyo mawaaqiftii muslimiintu istaagayeen ayuu ikhtisaariyey. Undur fiiri, ay wuxuu u jeedaa daalika fowqa annaas, buurta annagu aan fuulayno ummadaha kale way ka sarraysaa. Annaas waa ummadihii kale, buur u sarraysa annagaa tegayna. Naxnu yowma alqiyaamati calaa kawmin fowqa annaasi, riwaayada Axmed ee ku timid min hada ariiq oo Axmed wuxuu toos uga qaadanaya xadiidka Rawx. Cubayd ibn Saciid Asarakhsi iyo Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj waa aqraan Axmed. Axmed musnadkiisa xadiidka wuxuu toos uga warinayaa Rawx ibnu Cubaada Alqaysi. Ayib, qaala wuxuu uhi Jaabir: fatudca alumamu, ummadihii baa loo yeedhi, biawhaaniha maca awhaaniha wamaa kaanat tacbud, ummad walbay waxay caabudaysay baa loo yeedhayaa. Alwalu falawal, ummad walba tay ka horraysay baa laga bilaabay loo kala yeedhi. Uma yaatiina rabbuna, Rabbigana noo imanaya bacda dalika, fayaquul rabbi wuxuu odhanaya: maa tanduruuna, maxaad koranaysaan? Riwaayadii Axmed baa maa tantadiruun, maa tantadiruun, maxaad koranaysaan? Fayaquuluuna nanduru rabbana, rabbiganaan koranayna on sugayna. Fayaquulu ana rabbukum, ilahi wuxuu anaa rabbigiina ee soo dhaqaaqa, dadkii kala bax la kala dareer. Fayaquuluuna waxay odhan muslimiintu: xataa nandura ilayk, maya, ilaa aan hubsano inaad adiga tahay. Waa inagu soo marray inay mar arkeen suuradihii dhowrka ayaan soo marray yaa lagu ikhtisaariyay hadda. Fayatajalla Allahu, Ilaahay baa u muuqanaya, lahum lilmuslimiin, yadxaku, asagoo muusoonaya. Ilaahay baa isu muujin, xijaabkii baa laga qaadi, teedihii maanici baa meesha laga saari, Rabbigood bay arkayaan asagoo qoslaya ama muusoonaya. Qaala wuxuu ihi saxaabigu: fayantaliqu bihim, waa la tegaya Ilaahay muminiintii, wayatabicuuna, waa raacayaan. Wayucطى kullu insaanin minhum, axad walboo ka mida muslimiinta waxaa la siin munaafiqin aw mu'minin nuuran baa la siinaya. Kullu minhum, weli waa la wada soc, jannadii lama tegin, munaafiqiintu muslimiin baanay leeyihiin, kaartada ay nugudan adduunkay mudan aakhara inay shaqaynayso. Ayib, wayucطى waxaa la siin kullu insaanin oo minhum min umma ka mida munaafiqin aw mu'minin, axad walboo munaafiqa ama mu'mina waxaa la siin nuuran baa loo dhiibi. Xadiidka riwaaya ka mida dulmaa dhici, mugdi baa nalkaa la deminaya, nalki Ilahay baa la deminaya ee wax lagu arkaya, nin walba waxa u daarmahaya tariigiisa baa u daarmahaya. Uma yatabicuuna, allay raacayaan. Wa calaa jisri jahannama, jahannama buundadana waxaa saaran kalaabiibu, biro godgodan, waa inaga soo maray, jamcu kalubin ka tanuur, iyo waxasakun qodax. Ta'khudu waxay la duuli oy qaadi man shaa Allah, axadkuu doonay qaadi. Uma yadfa'u nuuru lmunaafiqiin, balaayaa ka dhacday. Kadib waxaa damhaya laambadihii iyo faynuusihii ay wateen munaafiqiin. Weligeed miyaa kaartaa soconaysa? Hadda la kala baxaaya. Uma yanju lmu'minuun, muminiinta badbaadaya. Jahanama bartankeeda jidka marka buundada la saaran yahay, nalkii waa damay. Waana soo marto inuu yahay calaa qadri alacmaal buu jidku yaraanayaa, marna weynaynaya. Adaqu min ashacari wa axadu min asayf. Isku dhammaatay, munaafiqiin waa ku daayeen, halkaasay dhibkooda dhulkooda ku hadhay. Suuratu Xadiidna ka akhri. Fatanju waxaa badbaadi awalu zumratin, kooxda u hor. Azumra waa jamaacaat min annaas, zumar baa lagu jamciyaa, suuratu Zumar ka akhri haddii. Fatanju waxaa badbaadi awalu zumratin, kooxda u horaysa oo wujuuhuhum wejigoodu kalqamari leylata albadri, iftiinka ka baxaya dayax baad mooda wejiyadooda. Ayib, 70,000, 70,000 baa badbaadaya, laa yuxaasabuuna, aan la xisaabayn. 70,000 oon xisaab lahayn oo waxba la weydiin yaa maraysa oo aad u ifaaya. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xigana, ka adwa'i najmin, xidig midka u af badan bay if badan bay la mid yihiin oo fi samaa ku yaalla. Xidigaha waaweyn, cirjiirka iyo maxaanku dhahdaay zuhrada iyo baallaha waaweyn oo kale ayay u ifahayaan. Uma kadalika, saasoo ayanu way badbaadahayaan weeye oo waxba la weydiin mahayo iyaguna. Uma taxilu shafaacatu, shafaacadii ergadii baa yaa markaa gelaysa xilligeedu oo la idmaya. Waxaa la idmi baynu soo marray. Shafaacada labada u muhiimsanna waa laba qaybood: ahlu tawxiid naarta ku dhacay in loo ergeeyo, iyo dad asxaabulkabaa'ira oo in la cadaaba mutay in la cafiyo. Labadaa wey. Ninbaa in la birta la saaro la doonahayaa, Ilaahayow addoonkan waa kan wey, kan wey, Allah iska cafi, ergaan ka nahay, ordaya kaxaystaa laleeyahay. Naarta in lagu tuuraa la rabay, ordaya kaxaysta. Midna wuu ku dhaco, waa loo ergeynaya. Labada erga u muhiimsan waa labada shafaacay Muctasila diideen wey. Waxay leeyihin ninkii dembi intuu galay naar mutay laabudda in la geliyo. Haddaan la cadaabin maxaa ka dhalanaya meesha? Haddaan la cadaabin waxay dhaheen waxaa ka dhalanaya khulfi lwacdi, been baa meesha ka soo bixi. Bileebdarrada eeg, infaadu lwaciid, goodi walba iyo hanjabaad walba waa inay fushay leeyihiin. Hadday fuli weydo ballan la qaado laga baxay ma aho bay ku leeyihiin. War maxaa idinku dhacay? Markay kutub alcaqaa'id marayaan waxay ku leeyihiin la soco hadda, addoonku hadduu wanaag shaqaysto in la amaal mariyo waa waajib, lagamana noqon karo. Laakiin hadduu dembi ku dhaco oo macaasi la yimaado, in la cadaabana way bannaan tahay, in la cafina way bannaan tahay. Caqliguna hawshaa ma xukumi karo. Alcaqlu laa yuujibu cuquubata almudnib bay leeyihiin. Caqligu wuxuu garan karaa keliya annahu yastaxiqu alcadaab, laakiin cadaabka lagu fuliyo waa hawl alla u taalla, in la daa hawl ula taalla. Waxay leeyihin laakiin saasuu caqligu ahaa. Caqli laakiin waxaa ka daba yimid qur'aan iyo sunna oo maxay sheegtay? Ninkii dembi ku dhaca laabudda waa in la cadaabo. Taa waa beentood, taa beentood weeye. Oo waxay leeyihiin in cadaabka la laazimiyo qur'aankaanu ka qaadanay iyo sunnada, laakiin caqligu istixqaaq unbuu garan karaa, ma garan kara cadaabku inuu waajib yahay. Marka macnahaasay ku dulaan. Marka markaad kutub alcaqaa'id maraysaan iyo kutub alusuul, warka beenta loo tiro Muctasila iska ilaaliya. Muctasila waxay qabaan caqligu wuxuu keenayaa, alcaqlu waa muujib, wuxuu waajibiyaa cadaab buu waajibinaya. Muctasila ma qabto. Waxay qabaan caqligu wuxuu garan karaa istixqaaq alcadaab, ama wuquucuhu wa cadamu wuquuci waxay u laabanaysaa bay dhaheen sharciga iyo samciga. Marka labadaa masale yaan la isku khaldin. Miday leeyihiin caqligaa waajibinaya waa hawaabka, ithaabatu lmutiici waa waajib, amaa waajibun caqlan bay ku leeyihin. Amaa in la cadaabo kii dembilaha ahaa caqligu ma garan kara, istixqaaq buu garan karaa bay yidhahdaan. Aynu ka soconna, wuxuu yidhi wayashfacuuna, way ergeynayaan muslimiintii, xataa yakhruja min annaari, ilaa naarta uu ka soo baxo, man qaala laa ilaaha ila allah, ninkii towxiidsaday, wa kaana fii qalbi min alkhayri maa yazinu shaciiratan, ninkii towxiidsaday wa kaana fii qalbi, qalbigiisuna uu ku jiro, min alkhayri, xagga camalka wanaagsan, maa yazinu shaciiratan, wax u dhigma xabad qamadi ah ama xabad garbi ama heed ah. Fayujcaluuna, waxaa la yeelayaa bifanaa'i aljanna, jannada ardaageedaa la dhigahaya. Wayajcalu ahlujanna, ahlujanna waxay bilaabayaan yarushuuna calayhim, inay biyo ku bilbilahayaan. Waa inaga soo marray, yafiiduuna calayhim almaa, biyo ay ku bilbilahayaan, xataa yambutu, ilaa ay dhashaan, nabaatan, dhalasho, ka nabaati sayli, cafwan, ka nabaati shayi, shayga dhalashadiisa oo fi sayli, daadka ama daadxorta ka dhex dhasha. Wayadhabu, waxaa tegahaya, xuraaqu lmucadabi. Xuraaqu waa dafeetadii, gubashadii halamadkii ku yaalla. Ruuxu markuu intii dab la saaro la halaalmiciyo, boogtii kugu hadhay iyo madowgii baa ka baaba'ahay. Waanu gaadhi doonnaa dadka noocaasa ahlujanna waxay u bixin doonaan aljahanamiyuun. Ahlujannaha magac la bixi yay u bixinayaan muslimiintii intii la cadaabay, naarta laga soo saaray ee jannada la geeyey ayay jahanamiyuun u bixinayaan. Asmaada iyo magacyada dadka loo bixin asmaa tawqiifiya ma aha, iska ogow.
Falkaan kugu aragnaan magac kugu bixinaynaa. Ahlujanno maxay yidhahdeen? Haaulaa'i aljahanamiyuun. Waagi dambe waxaa ka dacwoonaya qolihii jahanamiyin, waxay ilaahu magacaan una dhibay, magacii baa laga bedelayaa. Lama dhihi ahlujanno maxaad magac u bixiseen, hadde waa yihiine magacuuxuu ku sugnaadaa iyo nisbadu biadnaa shay, biadnaa shay. Ya Abaa Hure, Abaa Hure maxaa loogu bixiyey? Ma bisad buu dhalay wadaadku? Wax yaroo lagugu arko, ayib, yaa lagugu bixinaya. Wayadhabu waxaa tegaya xuraaquhu, raadkii iyo madowgii iyo catirtii baa ka dhammaan, dabkii iyo naartii raadkay ku reebtay baa laga dhammaynaya. Uma yas'alu, Ilaahay buu addoonkii gubtay ee la soo saaray weydiisanayaa janno iyo khayr, xataa tujcala lahu, ilaa loo sameeyo, loo yeelo addunyaa wa casharatu amhaaliha macaha, adduunyo iyo 10 laabkeed baa lagu maamuusoo la siinaya su'aalaha kadib. Xadana Abu Bakr bn Shayba xadana Sufyaan bn Cuyaynata can Camr bn Dinaar samica Jaabiran yaquul samicahu min annabiyi, Jaabir olaan maqlay, nabigaan ka maqlay, biudunihi, dhagahaygaan kaga maqlay, war la ii sheegay maaha, yaquulu asagoo leh: ina Allaha yukhriju naasa min annaar, Ilaahay dad buu naarta ka soo saari, fayudkhiluhum aljanna, jannuu gelin. Xadana Aburabiic, waynu soo maray, Sulaymaan bnu Daawuud Alcataki, Aburabiic Azahraani buu caan ku yahay, Aburabiic Azahraani Sulaymaan bnu Daawuud Alcataki. Xadaana Xamaad bnu Zayd bn Dirham Albasri qaala qultu licamr bni Dinaar, waxaan ku iri, Xamaad iyo hadda waxaa ismutaabacaynaya Sufyaan, kilaahuma can Camr bni Dinaar, waxaan ii buuhi: asamicta, Camr baa odhanaya, Camar baan ku odhanaya cafwan, asamicta Jaabir bn Cabdillahi, ma maqashay, yuxadiu isagoo ka tabanaya xadiidka can rasul lah sal slam oo leh inuu rasuulku yidhi sheegaya: ina Allaha yukhriju qawma min annaari bishafaaca, Ilaahay qowm buu ka soo saaray naarta, irga muslimiin iyo malaa'ig iyo ahlujannu kaga soo saaraya. Qaala wuxuu uhi Sufyaan: nacam, waan maqlay Jaabir oo nabiga arrinkaa ka tabinaya. Xadaana Xajaaj ibnu Shaacir, Xajaaj ibnu Yuusuf soomayn magaciisu, qaala xadana Abu Axmed Azubayri xadaana Qays ibnu Sulaym Al-Canbari qaala xadaana Yaziid Alfaqiiru, Yaziid Alfaqiir, Yaziid ibnu Suhayb baa la yidhahdaa. Alfaqiir waa ninkii dhabarka la'aa wey, ninka faqiirka ma aha. Yaziid Alfaqiir waa ninka soo marray kutubta kale ku soo marray. Habeen baa asagoo lugaynaya iyay laag isu cadayso, wuxuu mooday inay dadka moogta habeenka markaad lugayso dayaxana uu joogay ay caddo tahay, meel goda waxaad mooday inay simanta. Gebi buu ka duulay, dhabarka wax ka noqday, dhabarku mar kale aan jiray. Faqaarkuna waa xangullaha ricidhada lafta yaa faqaarka la yidhahdaa. Dhabarku la'aa. Yaziid Alfaqiir, Yaziidkii dhabarka la'aa wey, dhabar laawo wey, ee ma aha ninkii faqiirka ee saboolka ahaa. Ayib, wax kale ha u qaadan, faqiirkii did lghinaa ma aha. Xadana Jaabir ibn Cabdillaahi qaala qaala rasul sal slam, marka Yaziid Alfaqiir uu mutaabacaynaya isaguna Camr ibnu Diinaar buu mutaabacaynaya. Qaala rasul sal sl, rasulka wuxuu yidhi: ina qawman, qolyo muslimiinta ka mid a, yukhrajuuna min annaar, naarta laga soo saari, yaxtariquuna fiiha, way ku gubanayaan naarta, ilaa daaraatu wujuuhihim, wejiga wareegiisa mooyeen, intaa wejiga ah mooyeen. Waxaynu soo maray xadiid kale ku soo marray in aathaaru sujuud aysan naarta cunin. Halkana wejiga wareegiisa basa la sheegay. Laba qodob, laba madhab baa kuu bannaan. Inaad tidhaahdo hawshan waa min baabi atansiis calaa bacdi afraad alcaam, oo wejigu wuxuu ka mid aad tidhaahdo xubnihii sujuudda. Wejigaa laga sujuudaa, labada sacab baa laga sujuudaa, jilbaha laga sujuudaa, lugaha laga sujuudaa, xubnaha toddobada aba naari taaban maysa aad tidhaahdo. Wejiga meesha lagu sheegayna waa fardi min afraad ka mid ah xubnihii sujuudda. In marka shay caama oo guud qayb ka mida la sheegana takhsiis ma keeno. Haddii suubanuhu yidhi waxaa layga dhigay dhulkoo dhan baa layga dhigay dhul lagu weysaysto, lagu gebagabaysto, riwaayana ay tidhi turaabta ciiddaa layga dhigay, turaabtu waa qayb ka mid ah dhulka. Ma min baabi tansiis calaa bacdi afraad alcaam baa mise min baabi takhsiis weeye? Waa masala khilaafiya. Wadaadda waxay leeyihiin aathaaru sujuudi la sheegoo dhan waxaa looga jeedaa inta wejiga bes, xubnaha kale naartu way leefi, way cuni, jilbaha iyo lugaha iyo gacmaha way la kici, wejiga laakiin lama taabanayo. Macnahan u makhraati kacahaya oo wejigu waa ka duwan xubnaha kale. Waa kii nabigu diiday in la garaaco, qabax Allah wejiga ruuxa lagu yidhaahdo la dhankalaaso uu diiday. Wejigu marka waxbuu dheeryahay xubnaha kale, iyo inaad tidhaahdo waa Waa bacdu afraad alcaam. Labadaa madhab baa ku jirta, aan iskaga tago. Ilaa daaraatu, jamcu daaratin, waa wareegga wejigaa loo jeeda. Ilaa daaraatu wujuuhim, wejiyaalkooda wareegooda meeye, inta kale naarta waa cunaysa. Xataa yadkhuluuna aljannata, ilaa jannada galaan. Xataa yadkhuluuna, nuuntii baa la sugay, waa luqa min usluub min asaaliib alcarab. Waxaase badan ee xataa inay shaqaysato nuunta ay la kacdo. Waxadaثana Xajaaj ibnu Shaacir. Kan ma dheer yahay? Bal midkaan ku istaagno in sha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Sheekhna
Marxaba.
Abu Xasan Ashcari waqti uu madhabka Ashaacirada ku sugnaa ma jiro?
Maxamuud, warkaada ma fahmin, iigu celi.
Abu Xasan Ashcari waxaa sheegtay 40 sano inuu muctasili ahaa, 6 sanana uu maaragtay qof muslim oo sax u ahaa.
Si fiican. Waa saas.
Marka madhabka Ashaacirada waqti uu ku sugnaa ma jirin miya?
Qof muslimoo saxan uu ahaa weli ma dhihin. Waxaan idhi wuxuu ka toobad keenay gaalnimadii 40-kii sano wuu ka toobad keenay. Markuu toobad keenay, bidac baa baaqi ku noqday ay u waaweyn laba bidco: bidcatu ihbaat alkalaam annafsi iyo ru'yada oo biduuni muqaabala la sugo. Bidac baaqi ku ahaa baa jira. Masalatu taqliid oo iimaan lmuqalidi xataa uu ka hadlay oo waa lagu weeraraa, uma muslim baa mise ma aha, waa masaa'il kale. Bidac waaweyn baa baaqi ah, laakiin labadaasaa u caansan. Wadaaduhu marka waxay iskugu khilaafeen saddex ee dhowr madhab. Niman waxay leeyihiin markuu muctasilada uu ka soo baxay, si toosa wuxuu u qaatay madhabka salafu saalix, oo laba marxala basuu soo maray: marxalat alictizaal iyo marxala asuniya salafiya. Niman halkaasay maraan. Nimanna waxay leeyihiin saddex marxaluu soo maray, waana sida raajixa ah: marxaladii muctasilada iyo marxaladii madhabkii kulaabiyada iyo marxaladii u dambeysay kitaab alibaana uu qoray. Saddexdaa marxala waa la sheegaa. Saddexdaa marxala xataa haddaan sugno, tan u dambaysee wanaagsan ee kitaabulmaqaalaat iyo uu ku qoray kitaabkiisa Alibaana, laftirkeedu asifaat alkhabariya unbuu ka hadlay mooyeene, usuushii lagu haystay ee kutubta kale uu ku caddeeyey muusan ka noqonin. Idan waxaan leenahay ninka la yidhaha Abulxasan Alashcari, Abu Muxamed Cabdullahi bn Saciid bni Kulaab ayaa dhan walba diinta kaga fiican, dhan walba asaga kaga fiican. Abulxasan waa jahmiyun fi baab aliimaan, meesha Ibnu Kulaab uu yahay murji'un fi baab aliimaan. Irjaa lfuqaha baana ka fiican, madhab aljahmiya fi limaan asaga ka fiican. Ayib, marka saddex marxale iyo laba marxaluu soo maray baa la sheegaa. Waxaynu ka hadlayna waxay ahayd ashaaciradan dambe ee ku nasab sheegatay imaamka waxay sheegsheegaan beri buu ka yahay. Taa macnaheedu ma aha asagu waa nabad iyo caana ma aha. Wallahu aclam.